Dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay.
Waxaa la yidhahaa haddaa la maqlayo bal wan soo qora. Ya, haddaa la maqlayo wan soo qora, wan.
Dhaqashiyo marbay ka yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
Hala share gareeyo ya.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo ya. Qof kastoo gawaayo kugu jira page-kaaga u share gareeyo videogan
Dhaqashiyo marbay ka yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
ya. Waa la maqlayaa? Ah, okay, good. Bahashan baa soo iibsadayo, codka way saafi garaysaa ya.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii
Saa codkayga Soomaali waa dhagool, ma garateen? Marka bahashaas aynii soo iibsadey.
miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibayo maxasto marna aan dhammaanayn.
Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaali. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ilaahay daayo kale. Heesta dhegeysta marka ugu horeysa, waa inagu soo celinayaa. Heesta hala dhegeysto. Waa fanaankii qaaliga ah Xaamud Ubax, ilaahay ha daayo, ayaa heesta noo sameeyey.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyaydan.
Waxaa dhacay nagadaada ciyaarta record waxan. Hallo, ahla ya, hallo, codka soo celcelinaya. Heesta dhegeysta si fiican insha Allah intaan share garaynayo. Soo dhawow warka gabooy.
Haahey, wuxuu yidhi Falastiinba dhagax bay kaala hadaldhacayaan wouna dhabar adaygaan.
Hala soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Heestana yaro dhegeysta insha Allah.
Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta ka dhur jecelow.
Intaan share gareyn, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Ereyada iyo laxanka iyo muusigo iyo codkuba waa alfanaan Xaamud Ubax. Heestan waxaa idiin soo habeeyey oo wakhtigooda u huray ururka Muda One.
Kada, thank you, thank you.
Dhegaysi habboon.
Ya Muda One. يا انترنت ضعيف والله يا. Soo dhawaada, soo dhawaada ya. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Heestana dhegeysta intaas. Heestaas markay dhamaato baan hadlaya anigu. Ya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Shaahna inaga cabno. Soomaali waana shaah loo cabaa. Haddaana shaah u cabin madaxaa ku xanuunaya ya. Markaa soo dhawaada insha Allah, hala share gareeyo. Arrimo badan baan ka hadlayaa ya.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay.
Walaa runtii. Ya baadan.
Dhaqashiyo marbay ka yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
Bam bam.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay.
Hadaad nolosha nolosha dhaantaaye, nolosha dhaantaaye. Kada.
Dhaqashiyo marbay ka yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane.
Shukri, soo dhowow, soo dhowow. Aayatullah, soo dhowow. Hala share gareeyo videogan.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibayo maxasto marna aan dhammaanayn.
Kada.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygo
Dhalintii dadkaygo
miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibayo maxasto marna aan dhammaanayn.
kada. Hala share gareeyo videogan yo.
Joogay.
Dhammaantiin istaago heriyada dhigeenani ina sare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo
Waa ku salaamay yaa Fawziya Abdul, soo dhawow.
Dabshida oo rasaas rida. Waxaynu samirno dhulkanaba ku joogne, dhammaantiin istaago heriyada dhigeenani Ina sare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo.
Kada. Hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo. Wallaahi arrimo xasaasiya ka hadlaya, wallahi baalaha la iska rafidaya Soomaaliya maanta iyo Gabooyo.
Ka dhujo dadkaygow, ka dhujo, ka dhujo colowow, ka dhujo, ka dhijo dadkaygow, ka dhijo ogolaada dhimashada
Laabiya jacayl, soo dhowow, waan ku salaamay.
Dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada dhibtu hayna dayse. Ka dhujo dadkaygow, ka dhijo, ka dhijo colowow, ka dhijo.
Madaale, waan ku salaamay, waan ku salaamay, soo dhawaada yaa Axmed Doon, soo dhawow.
Ogolaada dhimashada.
Yaa hala share gareeya heesana ii dhegeysta, heesana markay dhammaato baan hadlaya.
Ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, ogolaada dhimashada dhibtu hayna dayse.
Bam bam. Ya basra xajar xanfar nooge maadaama kana dhegeysay. Anigu waxaan jeclahay dil, jarjar, cunaha qabo, heesahaasaan rabnaa. Ya Sooma walaalay, Soomaali anagu ma rabni ya gawrac iyo dagaal iyo baalaha ka raf iyo heesahaasaan rabnaa anagu. Ya macalaacad baan ku jiraynaa Soomaaliyihii marka leeyahay walaala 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 shit Soomaali nagala tag sheekada. Wuxuu ayaa qaaday cama YouTube-ka ku jirta Cusmaan, heesan YouTube-ka ka helaysaa. Fanaan Xaamid wax baa qaaday, waa wiil waxaa la yidhaha Gabooyo oo Madhibaana, Ilaahay daayo ya. Raxama waxay tiri dhagaweyn inow wax qabiil iyo cay ha waan ku caayaya, ha qabiilkaaga waa caayaya, free baa tiidi ya. Haddaan ku caayi waayo saama noolaanaya qabiilkaaga, haddaan caayi waayo waxaa weli joogaaba qabiilkaaga intaan caayo. Nin baa weydiiyey qabiilkaygaan caayaya, qabiilkaygaan caayaya, qabiilkiina wuxuu yahay ma ambiya baa tiidi, waa la caayaya. Soo dhawaada, hala share garay video niyow.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, nolosha dhaantaaye.
Waniyo aniga report ba iga yaalo, waxay ka share garan kar maayo, videogii ba iga share garan karin, ka waran?
Yihiin dheragtu xaaraane.
Xaasidnimada Soomaali waa taa. Ya ninkayga miskiinka bay maalin kastaba report ka dhiibaan, report yoomiyan 10 report, 20 report, laakiin tan libaaxa xagga fadhiya mooga ya reer baadiyu.
Hadalkiyo dhambaalkaygu wuxuu sido dhalintii dadkaygu miyaanay idin dhicin, mise dhagax duxeediyo dhadhabaan ku daalo marna ii dhaqaaqay. Ugu yeesha hadalkiyo dhambaalkaygu wuxuu sido dhalintii dadkaygu miyaanay idin dhicin, dhaqatada dadkeennii lagu dhigayo maxasto marna aan dhammaanayn.
Kada
Ninka dheesha moodo darbaaxaada alla asaageen dhayalmahi waa dhabe dhiidhiyo mar dhala rogo Falastiin ba dhagax bay kaaraha la dhacayaan
Ya bes khalaas, waa intaas. Waxaa la yidhaha sigaa iska xir rikoorkan, ya iska xiraya rikoorkan insha Allah. Hello, hello, waa naga aamus, bes khalaas, waan xira sug. Ya almuhim, soo dhawaada insha Allah, insha Allah soo dhawaada kulligiin insha Allah. Videoga waxaan jeclahay intaa la share garayo. Ayaama imika subax baan soo galaa, waayo jadwalkaygii baan yara bedelay. Waxaan doonayaa subaxnimada intaan la qabsado, saharleelkii iyo saamileelkii intaa ka dhamaado. Markaa soo dhawaada insha Allah. Arrimo xasaasi aan ka hadlaynaa. Dad badan baa waxaa la yidhahaa dhaliil iyo GYL soo dhaliila oo iska hadla oo waxaa la yidhahaa la fahmaynba ya. Marka insha Allah waxaan ka hadlaynaa waxyaabo badan ayaamahan ii soo baxay. Dabcan anigu liveka marka lasoo galo iyo waxyaabaha lasoo galo, commentaadkaan daba socdaa, pageska kale xataa waan galaa, waan daba socdaa. Waxun baa iga soo baxa hadha tolo barnaamijkan ku socona aba systemkan ku socona baan kala soo baxaa. Waxaa ayaamahan nagu batay, waxaa la yidhaahaa ma adigoo gabooya amba adigoo midgaana amba waxaa la yidhaahaa nagama sheegi karto amba waxba ma naga sheegi kartiin. Horta waxa weeya su-aasha isweydiin leh, gabooye ma dad Soomaaliba mise waa dad cajam oo dhulkan waxaa la yidhaahaa waxay ku yihiin dulsaar bay ku yihiin? Waa su-aal isweydiin leh, waayo qof kastaba haddaa la hadashid, aad la degan tahay, wuxuu ku oranayaa ma adiga adigoo gabooye wax naga sheegi kartaa? Haddaa ka Somaliland maanta ku tiraahid degan ee saaqa ah ku tira, war wayaakhi dhulkan war leenahay, war adeer waxayagina siiyo, xuquuqdeedana siiyo, meesha cadaalad ku wado, waa ku soo caaya. Kelmadda ugu horeysa ku oranaya midgaa ahaydeen, bakti baa cuni jirteen, kabaa toli jirteen, ayagaa samayn jirteen. War waxaa intaa ka baxday dhulkan war leenahay ma ka tashan ahaa mise mi? Haddaad tagtid dhinaca Ogaadeen oo meel yar aad tilmaamtid, qabiilka Ogaadeen baa kuusoo boodaya oo ka oranaya waxaa la waan ila caayay. Hadda waxbaa tilmaamtay, waxun baa tiri meeshaas waxaasa ka jira, dhibaatadaasa ka jirta, daabuur baa leen baa lagu soo dagiraya, saf aa lagu oranaya ma Ogaadeen buu caayey, ayeeyuu caayey, waxaasuu sameeyey. War waxun baa dhaliilaan tilmaamnay ee waxaa jira. Waxaa u tegaysaa qolada Puntland, waxaa oranaysaa adeer meeshan cadaalad ma ka jirtee, filmaantan iyo bahbahaagan iyo qansaxan iyo adeer waxaas ma ka jire, dadkii nala degan bal waxaa la yidhahaa wasiiradoodii iyo waxoodii siiya. Markiiba MG baa kusoo baxay oo baasuuka iyo waxaa la yidhahaa 74-kii kiigii ku wata. Yaa Puntland buu necab yahay, waa cuqdad baa ku jirta, cuqdad Daarood baa ku jirta, ma midgaankii baa waxaa oranaya. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Xataa haddaa iminka tagtid dhinaca Xamar, Hawiyaha haddaa hal run u sheegtay ku tahay war adeer Xamar waxaasaa ka qaldane, isla markiiba boqolaal Hawiyaa kuusoo boodaya. Marka dhibaatada weyna haysata meesha waa maxay? Meesha waxaa jirta abuse weyn baa jira. Gabooye iyaga laftooda waxaa lagu xiray qol, meel baasaa loogu xiray, waxaa la yidhi waxba ma ka hadli kartiin. Qaar baa imika waxay kuusoo qorayaan GYL waa page waxaa la yidhaha qadiyadda gabooye ka hadla. Okay, after that waa maxay? Waxaa jira, what's the problem haddaan pageku page gabooye uu yahay? Waxaa jira maaha inuu ka hadlo waxaa la yidhahaa qabiilada. War anaku qabiila saama wacayni, annaku waxaan ka hadalnaa dhibaatooyin meesha jira, waxaan ka hadalnaa Soomaaliya intay soo noqoto baan jecelnahay, midnimo Soomaalida isku timaata bay jeceshahay. Adiga pages baa leedahay oo Puntland la yidhaaho, Puntland waa looga pageka yaa iskale, MG baa iskale. Haddee maanta waxaa la yidhahaa nin waxaa la yidhahaa Somaliland hadday imika xaflad samayso ay leedahay 18 Mayga, dee pageka waxaa la yidhahaa MG-ga ee Puntland waxaa la yidhahaa ma oranayaan hambali, oran maayaan guul bay gaaraan, oran maayaan. Haddaa imika page Somaliland aad tagtid, dee calanka Soomaaliya soo qaatid, aad tiraahid wallahi Soomaaliya ayaa maanta ay tahay ayluulkii amba Puntland ba xaflad leh, dee Isaaqiba xaggaa kuu fadhiya kule adeer waxaa socon mayso. Marka pageskiini waxaa ka dhigteen, haddaad Soomaali aad tihidiin, hadday tahay page Somaliland, hadday tahay page Ogaadeen, hadday tahay page waxaa la yidhaha Puntland, hadday tahay page waxaa la yidhaha Galmudug, hadday tahay page, yani waxaasoo dhan waa qabiilo. Siduu GYL u yahay page waxaa la yidhaha dee ka tirsan beelahaas oo kale. Marka waxaa tiina ka dhigay xalaal oo wadannimo ka dhigay, kaayaguna markaan ka hadalno ka dhigay waa page qabiil. Waxaa ka dhigay waa su-aal isweydiin leh, waa abuse lagu saarayo gabooye.
Waxaa la yidhahaa GYL wuxuu matelaa qadiyad buu matelaa. Maadaam qadiyad uu matalo, yaanu wax kale ka hadlin. Waa inuu ka hadlaa uun keliya waana la yasaa, waana la gumaystaa, waxaasaana lagu sameeyaa. Ma la doonayo GYL intuu taabto runta, waayo waa page-ka keliya maanta anigu aaminsanahay shaksiyan, anigu aana guddoomiyana page-kan anu ahay, oo dee caqliga saliimka laga helayo Soomaaliya waa page-kan GYL baa laga helaya oo runta taabanaya. Runta taabanaya waa maxay? Maanta haddaa ay Somaliland ay xaflad ay leedahay oo calankeeda ay taagatay iyo maalinteeda, dee GYL waa laga dabaaldegaya. Waa page anaku Soomaali waanu haysanaa, dadka walaalahayaga Isaaq weeya maanta xafladooda leeyihiin, dee page-kan xaflad bay u tahay. Ogaadeen maalintay xoreysatay iyo maalintay saa noqotay hadday noqoto, dee page-ka waa laga dabaaldegaya. Waa page GYL, Gabooye waa la degan yahay, ma garateen? Hadday iminka Puntland, dee waxaan ka dabaaldegaynaa, waa page waxaa la yidhaahaa dee Puntland weeyaan GYL. Laakiin pages-kiina ma laga dabaaldegi karaa maalinta Gabooye? Ma ka dabaaldegaysa. Cunsuriyiin baa tihdin, cunsuriyiin baa tihdin, ma ka dabaaldegaytiin. Laakiin annaku cuqdad ma qabni. Yaa qaba markaa cuqdada? Cuqdada yaa qaba Soomaali? Dee waa ininkaa qaba, annaku ma qabni. Haddaan ka hadalno, aan raahna dhibaatadaasaa jirta, waxaasaa ka jirta, waxaa la odhanaya qabiil buu caayay. Iminka maalin dhaweyd waa ogtiin waxa ka dhacay eeryada xagga ka dhacay. Anu dadkan u sheegaya maanta waxa ka dhacay. Filimku wuxuu yahay waa abuse lagu abskaraynayo, lagu oranayo ha hadlin, siyaasad Soomaaliya ha ka hadlin, page Gabooyaa tahay amba Midgaan baa tahay amba sidaasaa tahay, you don't speak, ma ka hadli kartid qadiyad aan qadiyadaad ahayn. Dhibaatada weyne ee taala haddaba waa maxay? Dadkayga oo ogolaaday waxyaabaha dad badan oo aniga maanta dhaweyd Xamdi markay dadkiis haysteen ii soo geli jiray, hore jiray, Xamdi qabo, war waxaan ka qabtay Xamda. Xamdi waxay samaysay, wallahi Dhulbahantay cayday. Oo Dhulbahante goormay cayday? Waxay ku tiri Dhulbahante, wallahi Dhulbahante waxay tiri waa isku shub. Dee waa mabeen bay sheegtay? Waa dhibaato taallaa, waa xaqiiqo taallaa. Wallahi Ogaadeen bay wax ka sheegtay oo waxay ka sheegtay, wallahi dad baa jira Soomaaliya oo Etoobiyaan ah oo waxaa la yidhahaa iyagoo Soomaali bay af Etoobiyaan kugula hadlayaan, markaasi dadkii xaggaa dhibaato u geysanayaan iyagoo shaarkii waxaa la yidhahaa gashan, waxaa la yidhaha Itoobiyaanka u gashan. Dee mabeen bay sheegtay? Waa waaqic jira. Marka dhibaatada weyne haddaba annaka na haysata waa maxay? Waxaa dhibaatada annakana haysata waa maxay? Dhibaatada weynena haysata waxa weeyaan, yacni ma la ogola waxaa la yidhaahaa inaan runta ka hadalno. Waxaa la doonayaa ninka waxaa la yidhaha Isaaq haddaan la deganahay inaan Isaaq u ammaano iyo waddankiisa dowladdu isagu samaystay. Aanu ogolayn waxaa la yidhaahaa in waxaa la yidhaahaa dhaliishiisa loo sheego, in aan runta loo sheego. Ninka Majeerta intaa runta loo sheego, la yidhaha adeer waxaasaa kaa qaldan, waxaa naga sax. Iminka MG waxay ku hayaan dowladda federaalka dhibaato weyn bay ku hayaan. Waxay la tartamaysaa dowlad, waxay iska dhigaysaa dowlad intay tahay, lugna dibadday ku jirtaa, lugna xaggana ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay runta ha sheegin, you should intaa aamustid. Somaliland iminka waxa weeyaan iyagii Dhulbahaantays haystaa, waddan nabada ayay ahaayeen. Meeshii waxaa lasoo dhigay state, meeshii Dhulbahaantihii marna xaggan u yahay, markana xaggan u yahay. Waxaan ku adeer dee isku shub, adeer waxaan iska daayo, dee meel u raac, amba Puntland u go oo dadkaagii u tag, amba u tag waxaa la yidhahaa Somaliland ku bir, abtiyaal baa isku tihdin. Haddaa runta lasku sheego waxaa loo xanaaqayaa. Waxaa aniga igu leedahay madax baa cuntay iyo kab baa toli jirtay iyo shaqooyin. War adeer, shaqa ceeb ma laha. Shaqa sidaa dadka u lahaydeen shaqayasiiseen ayaa carruurtiin inta soo tahriibtay ay Yurub maanta dad shisheeye xaarka ka meeraan, ay dhulka u xaadhaan, ay waxaa la yidhaha shaqooyinkii dadka ku caaysiin baa maanta ka shaqaysiin, ininkoo weliba happy ah oo weliba le oh Yurub waa horumar bay gaadhay oo indhihii baa inii furmay. Waddankiini markaad joogteenna inaad shaqooyinkaa ka shaqaysatiin waa diidsaniidin, inaad kabaha toshid, inaad birta tuntid, inaad dalka walka waddankaaga dhaqaale soo gelisid, inaad waxaa la yidhaha caashuurta wax ka bixisid, inaad waxaa la yidhahaa nidaam dimuqraati ah ku dhaqantid, in aad calankan qabiilka awoodid intaas ka daysid oo dhulkaagii oo khayraad badan haysatid intaas ka daysid, intaa ka shaqaysid baa la rabay. Ayaa xaggan soo fadhida aniga laga hadlay. Fuck you, adiga iyo waxaa tahay. Dee talabaad, dee aniga 500 sannadood baa igu lahayd midgaankii xumaayo, waxa may ogolid. Maanta haddaan kuu soo baxay oo xoogayga kuula soo baxay, aan dhulka kugu masaxay, aan kaa dhigay wax aana waxba ahayn, dee waxaa u xanaaqaysaa leesh? Zaclaan leesh? Waxaa u xanaaqaysaa hal maalin ama laba maalin horta lagu sheegay? Waxaa u xanaaqaysaa waay? Gabooya wax ceeb uu qabaa ma jirto. Waa nin dhulkiisa ka shaqaysta, waa nin sakaaradiisa soo qabsada, waa nin maanta hadduu gaajoodo isdabaraya.
Ma taasaa ku haysataa? Waayo adigu waxaa leedahay, waxaa haysataa, ii sheeg. Gumaysi baa ku haystaa, waa gumaysantahay, waa lagu gumaystaa. Hadday tahay Somaliland, gumaysi bay ku jirtaa. Hadday tahay Puntland, gumaysi bay ku jirtaa. Hadday tahay Puntland, gumaysi bay ku jirtaa. Hadday tahay Galmudug, gumaysi bay ku jirtaa. Hadday tahay dowladda federaal, gumaysi bay ku jirtaa. Ragga gumaysi ku wadana waayo waa ragga aniga maanta ifaanaya. Rag gumaysi ku jiro, dad shisheeye ah oo Afrikaan sidooda kale san waaweyn ay gumaystaan, oo aana horumar ogolayn, oo meel raaco la ogolayn, oo maskax aan lahayn ayaa aniga igu tilmaamaya midgaan baa tahay, ayeeyaa tahay, saasaa tahay. This is big problem weeyaan. Qofku markuu isagu zero yahay, uu is arko intuu wax yahay, isagoo aana waxba ahayn, isagoo waxba aana ahayn ayuu ismooday intuu wax yahay. War haddaa Ilaahay waxaa rahaa marmar, yaa akhi, Ilaahay oo gabooyo waxaa ku dhigi weyda Soomaali o dhan caqligaan leenahay. Maanta waddankoodii annaka waddankayga ka shaqaysana. Puntland anigu waan deganahay, nabad baan ku deganahay, hub ma qaati, cid ma dili, naag ma kufsadi, waxaan sameeyaa ma jirto. Somaliland baan joogaa, waan haysanaa marmar oo waxaa la yidhaha xuquuqdayada anagoo ka hadlayna. Dee ma niraahni waxaa la yidhaha talow kacaay, hub qaataay, waa la gumaystayey, Muuse Bixi ha dhacayow, waxaa ha sameeyow, ma niraahni. Waxaa yidhaha Etoobiya anagu ma joogni oo nala gumaysanayo oo habbi ah oo marna saxro qabanaya, marna bad qabanaya, marna aan adis lahayn. Marka waxa weya inta runta lasku sheego weeyaan, adigoo aana waxba ahayn inaa xaggaa soo taagnaatid aad tiraahid waxaa la yidhaahaa ma midgaan baa waxii sheegi kara? Haa, midgaan baa kuu sheegaya, runta kuu sheegaya. Midgaan uu kaa aamusnaa, long time buu ka aamusnaa, xoolaa ahayd, gumaysi baa berigii horena noo keentay, iminkana gumaysigii baa nagu soo celisay. Waxaa soo kordhisay ninkaagan awoodda iyo wax sheeganaya aana waxba ahayn. Soomaali maanta waxaa ka dhaxaysa amba waxaa dhex yaala aslanba dad muslima weeyaan, dad walaalo weeyaan, dad waxaa la yidhahaa kalar keliya weeyaan, dad isku af weeyaan. Waxaa dhex yaala waxay yihiin waa xoolanimadan dadka laandheeraha isku sheeganaya. Hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday tahay waxaa la yidhaha Hawiye ay tahay, waa xoola baan anagu arkaa xaqiiqatan. Intaasoo sannadood baan ku daawanayay, long time baan ku daawanayay. Carruurtaydii baa ku baaba'day, dadka mujtamacaygii baa ku baaba'ay, carruurtaydii baa qaxooti ka noqotay, dadkaygii danyarkii baa noo batay, dadkii baa fuqur hayaa. Waxaa haysiin dadkiina laandheerow 10 calan, 10 military, 10 maalin oo maanta waa maalintii aylu Puntland, maalintii Somaliland, maalintii Galmudug. Lacag la khasaareynayo intaasoo milyaar oo la khasaareynayo, intaasoo milyuun oo la khasaareynayo, lagu khasaareynayo xaflad qabiil, xaflad qabiil lagu khasaareynayo. Haddaan runta kuu sheegno aan kuraana, adeer, waxaasaa kaa qaldan. Waxa weeyaan adeer, waxaa la yidhahaa magicii au lexlexante meelaha xunte fikirka amba qaado amba diid, laakiin ma u baahna aniga qabiilkayga intaa caydi. Ana ma u baahna marka inta kuusoo jawaabaan kuraa fucking adigii baa zero ahde. Marka aniga si fiican ila hadashid oo iga qabashid hadalkii aan ku lahaa, kabacdi waxaa la yidhaha ku caayi maayo, beejkan GYL noqon maayo, beej lagugu caayo amba Soomaali lagu caayi maayo. Laakiin marka adigu aan kugu soo jawaabaan fikrad ku siiyo, xaggaa soo taagnaadena tare, ma midgaan baa hadli kara, ma midgaan baa wax oran kara, baktigoodii sakaarahoodii. War adeer, bakti iyo sakaaro waan cunaynaa, waa xalaal, wax xaraama ma jirto. Adigu Yurubtan baa timi, khansiir baa cuntaa. Waxaa la yidhahaa walaalkaabaa maalin kasta dhiigiisa cabtaa, walaalkaa oo muslima ayaa maalin kastaba waxaa la yidhahaa dhibaato u geysataa. Adigoo isku jilib ah, isku jilib hadda ayaana waxba isku ogolayn oo xaasidnimo iyo aya anigu aan ka sii horbarto ayaan ka soo ayaa wadiin. Marka waxa weeyaan adeer, anigu saraaxatan anigu dadkayga anigu waan la yaabaa, anigu dadkan Soomaali ma la yaabay. Anigu waxaan la yaabaa markuu mid aniga gabooyaha isoo gale ugu yidhaaho, Cadnaano, Soomaali baa lagu caayaa beejka, oo beejka waxaa dhahay GYL qadiyad baa loogu talagalay. War haddii qadiyad loogu talagalay, qadiyad Soomaali miyaan anigu ahayn? Number one, miyaan anigu Soomaali ahayn? Marka gabooye laga yimaado, anigu marka ugu horeysa Soomaali miyaanan ahayn? Miyaanan dhulka Soomaaliya anigu aanan dadkan la lahayn? Ninkan Isaaq waan la deganahay, anaaba kalaan dheeraysan dee. Anigu Isaaq baan la degaa, Ogaadeen baan la degaa, Dhulbahaantaan la degaa, waxaan la degaa Hawiyaan la degaa, cid kasta, qabiil kasta anigu waa la degaa, jiifad jiifad baanu la degaa. Marka keebaha haddaba laandheera ah? Ma ninka mujtamac dhan oo la degan Soomaaliya oo dhan, mise ninka meel isku soo koobay oo calan yaroo macno lahayn iyo ciidan aana macno lahayn samaystay, oo weliba dadkii gabooye eena noolaa aana ogolayn intay wax la qaybsadaan? Maanta hadduu dagaal ka dhaco, gurigaygii baa ku gubanaya, markaasuu doonaya intuu isagu taliyo.
Markaan ku idhaha, "War adeer, waxaan naga daayo, waxaasaa saxsan," wuxuu ku leeyay, "Ma midgaan baa wax ii sheegi kara? Ma midgaan baa wax ii sheegi kara?" Ayuu xagga ka oranaya. War midgaan waa kaa fiican yahay. War midgaan waa nin quutayoomigiisa cuna, waa nin gurigiisa ka adag, waa nin waxaa la yidhaha carruurtiisa ka adag, waa nin carruurtiisa xalaal siinaya iyo quutayoomihi siinaya oo subaxdii kalahayo oo casarkiina soo noqonayo. Adigu waxaa ku quudaysaa oo ku cuntaa inaa walaalkaa Soomaaliga aad dishid. Waxaa ku quutaa subaxay soo kacdaa walaalkaysaan u xaasidaa oo uga hor imaadaa walaalkay sida xaggu oran lahaa. Waxaa la yidhahaa magicii war Somalilandkaasoo kale, walaalayaal waxay nahaya, war Puntlandow waxaa ballaan heshiina, Soomaali baan nahaya, isla fadhiisano. Ayaa wuxuu ka sheekeynayaa subaxdii, war Puntland saan ugu duulaa. War ka kalena wuxuu leey, war Somaliland saan u baabiyaa. Labada nina waa Soomaali, way isguursadaan, waa wiil iyo abti bay isku yihiin, ma kala foga. Annaka calaqal maba isguursani, alxamdulilah. Ilaahay baan aniga gabdhaha Soomaali kale ii guurin, waan waalan lahaa. Waayo dee maanta inankii abtiga u ahaa maalin kastaba dil oo subaxdii ku kala, inanka abtiga u tahay maalin kastaba waxaa la yidhaha ka shaqee sidaa ula hadhid. Waxaasaa laandheero ku tahay? Ma waxaasaa ku tahay? Waxaa la yidhaha qasax ku tahay inanka abtiga u ahayd inaad ka daba shaqaysid, inankii agayaanka u ahayd, hooyadii iyo walaasha u ahayd inaa ka hor istaagtid mustaqbalkiisa iyo bahalkii inaa iska fogeysid. Ma waxaasaa laandheero ah ku tahay? Xaqiiqa baan ka hadlaya, bal ininku isla fadhiista. Marka waxa weeyaan adeer, page-kan waxa weeyaan number one waa page Soomaaliya. Qadiyadaha Soomaaliya waan ka hadlaynaa. Qabiil kasta oo Soomaaliya xaggan waan keenaynaa ceebtiisa iyo fadiixadiisa, inaanu waxba ahayn, inuu zero zero yahay. Xanaaqin dee, runtaa laguu sheegaya. Dhibtaa Soomaali aa ku haysid oo dadka Soomaali inay midnimo ay noqdaan say u gaarayaan baanu ka shaqeynaa. Marka markaan runta kuu sheegno, ha oran page-kan waa page Gabooye, yaa qadiyadoodii bay ka hadlaan. War adeer, annaka number one waa qadiyadaha Soomaaliya ayaa number one oo ah. Qadiyadaydu waxa weeyaan waa wax psychology, waa wax la cilaaji karo, waa wax waxaa la yidhaha dadkaygana ku xiran, dad dhalinyarta Soomaalida intay nala shaqayso ku xiran. Waa intaa un, wax weyn maaha, big deal maaha. Waxa laga hadlaya waa xuquuq yar yar. Hadday maanta Puntland waa kaase, inan baa shalay tolo calan buu haystay. Puntland baa la yidhaha cadaalad baa ka jirta. Inankaasi 5 sano madel 4 sano wuxuu ka shaqayn jiray madaxtooyada, wuxuu ka shaqeeyaa Puntland. Waa inan jaamiciya, waa inan suxufiya. Hadday Puntland cadaalad ay ka jirto adeer, waxaa jira 500oo kursi oo waxaa la yidhahaa oo mas-uula ayaa ka jirta oo MJ ay ku fadhido. Waxay u siin waayeen ma Puntlander baxalkii calanka iska dhunka waa? Anigu isagaa waan la yaabsanahay. Calanka ma iska qaadaba? Calanka Puntland amba calanka Somaliland ma iska qaadaba? Haddaana waxba lagu ogolayn, wasiirkii lagu ogolayn, inaa madaxweyne meeshii ka noqotid ka ogoleen, taasaa ugu daran. Moogta dhulkaaga haddaa ka talin weydid. Jiwaal wuxuu ka shaqaynayaana waa arrintaa. Anigu ma ka shaqaynaya aniga gabar ha la siiyo iyo waxaa la yidhahaa shaqa farsamo yaqaan baan ahay, ma imahaada. Anigu madaxweynaan doonayaa. Inankayga waxaan u doonayaa waxaa la yidhahaa inuu wasiiru noqdo, inuu ka muuqdo dowladdiisa, inuu haykalkii dowladda ka muuqdo. Haddana haykalka ka muuqan dowladda, dee waxaa ka hadlaysin cadaaladda haysin waxay tahay, cadaalada haysin waxay tahay. Markuu waxaa la yidhahaa 25 wasiir marka la xisaabiyo, 25-ku waxaa la yidhahaa hal qabiil ay yihiin. Markaan ku rahaa, war wiilkaa yare calanka ini haye xaggaasaa lahaa ilaahay xaggaas la soo dhacay, war wax siiya, intay qaar igu jawaabaan, "Cadnaanow, Puntland guryaa laleeyahay, wax naaqisa lagu dil weli, wallahi dadkan lacag bas, Puntland waa nabad bay ku nool." War adeer, nabad ma la rabo meesha. Waxaa la rabaa xuquuq baa la rabaa. Waxaa la rabaa inankaa yar inuu inankaaga la sinaado, inankaaga xuquuqu leeyahay inaa u ogolaatid. Ilaahay baa yidhi, "Xib li akhaaka maa tuxibuhu nafsik." Diinta Islaamka haddaad taqaaniin, wuxuu ku leeyahy waxaa adigu isla jeceshahay dee walaalkaa u jeclow. Haddaad doonaysid dadkaagu intay wasiiro noqdaan iyo madaxweyne noqdaan, waxaa la doonaya wiilka gaweynta u jeclaatid inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, inuu xaq u yeesho inuu ka noqdo madaxweyne Puntland iyo Somaliland iyo meel kastaba inuu wasiir ka noqdo. Intaad garab istaagtid, taasaa jannada ku gelaysa. Janno ku geli maysid inaa aniga xaggan isoo istaagnaa tahayd midgaan baa tahay, bakti baa cunaysid. Ma aha taa, janno ku geli maysid. Ilaahayna tawfiiq ku siin maayo, Ilaahay tawfiiq ku siin maayo. Xaqiiqan kuu sheegaya, inankaa yara ku dhashay Puntland ee calanka Puntland ku hoos dhashay ee iminka xagga calanka xagga madow iyo xaggaas la soo maray, Xaq miyaanu lahayn inaad dib loo eego? Ma Puntland waxaa uun laleeyahay, waxaa la yidhahaa waa hoygii Soomaaliya, waa meesha cadaalad ma ka jirta meesha. Waan ogahay way jirtaa, dad waa nolol fiican way jirtaa, ma lagu yidhaaha midgaan. Dee maaha macnaheedu haddaana midgaan aana igu oran inaa igu tiraa bes waa intaasaa kaa badan. Adeer, bahasha yaro dallac, bahasha karaasida yar qaybiya. MGO 25-ka saddex kursi amba laba kursi ka tanaasul. Waxaan necbay markaan liveka soo galo dad baa kusoo wacaya. Waxa weeyaan inaad dadka u ogolaatid baa la rabaa. Soomaaliya saasoo kale baa la rabaa. Hadal ma la rabo, hadal ma la rabo, hadal ma la rabo, hadal nacnac ma la rabo, ma la rabo. Waxaa la yidhahaa afka un af macaan ma la rabo. Wax ama dadka siiya oo waxay lala qabsadaan, haddii kale ordos ka taga. Inaan carruurteeda anigu waxaan usoo galnay GYL kan aan u sameynay laba arrimood baan usoo sameynay. GYL kan loo asaasay, number one, beenta Soomaali ay sheegayso inaan runta xaggaa uga sheegno, oo ah Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali baa leh. May maaha. Soomaali qabyaalad baa leh, waxaa leh cunsurnimaa leh, waxaa leh waxaa la yidhahaa kii awoodda badan baa leh, kii waxaa la yidhahaa dadka qawracayay baa leh. Waa taa Soomaali. Runta intaan sheegna baan usoo galnay, oo Soomaali beenta ay wadato ay xagga 24 saacadood la soo taagan tahay inaan runta aanu sheegno. Qodobka labaad, waxaan usoo galnay afarta nacas ee Gabooye inaan runta annaku aan u sheegno, oo ah waxa weeyaan adeer kac, xaqaaga dalbo, dadku waa walaalaha, wax la qaybso, soo bahalkii ninka kumaaga maag, ninka ku caayana cay, ninka gacan kuu taagana gacanta u taag, ka soo baxa waxaa la yidhaha luuqaa ku jirtid. Ma qalad baa taasna? Ma qalad baa? Labada arrimood baan usoo galnay annagu waxaa la yidhaha Facebookyada waxaan u samaysanay. Laakiin qofka nala faham waaye labada arrimood, dee isaga u taallaa, isaga ayay u taallaa. Marka taas ayaan kaga baxayaa. Waxaa la yidhahaa labada arrimood, laba arrimood baan ka hadlay. Inaan anigu wax kuu sheegi karo horta ogow, inaana aniga Soomaaliya iga xignin ogow, inaana adiga laftaada qabiilkaaga adeer maalin kasta way caydaa. Dee maanta ku caayo nambarkaaga xajiso. Anigoo maanta ku caaya waa inaad garabkayga istaagtaa, waayo 500 years baa i caayaysay, imaagaysay, waxaa doonto abuse ku samaynaysay, aan ku garab taagnaa, calankaaga kula samaynayay, dhulkaaga kula samaynayay, nabadda kula ilaalinayay, wax kasta arabtid aan kula samaynayay. Aa weliba igu lahay midgaankii xumaa ma ka guursani. Waxaasoo dhan malyuun qadiyad, malyuun dhibaato ay geysatay. Guryahaygii dagaal intaa geshid baa guryahaygiina la gubaa. Markaasaa soo istaagtaa markaan kula hagaajiyo, haddana kula dhiso, midgaankii baa soo tagay. Hadda waa ninkaygii kula dhisay, waa ninkaygii wax kula qabtay, waa ninkaygii maalkaygii laftayda kula gashaday, waa ninkaygii hubka kula qaatay. Ayaa marka Ilaahay nabad yar ku siiyo, number one aniga igu soo jeesataa, number one anigaa cadowgaaga ku ah. Waa ninkaygii hadda kula deganaa, waa ninkaygii gurigaa kula dhisayey, waa ninkaygii camidada iyo gidaaradii wax kasta kula sameynayay. Ayaa marka wax aa noqotid ayaa aniga igu soo jeesataa, aniga wax kastay diidaa. Taan ka hadlaynaa waa taa number one. Horta ogaada, waxa weeyaan dhulkan aadan waan kula degan, waa inaan wax kastaba kuu sheega, waa inaan adkaysataa. Qabiilkayga haddaa caydid waan ku caayaya, haddaa wax iga sheegtid waan waxaa la yidhahaa wax iga sheegtid waan kaa sheegaya. Miyaaga waxaa tahay adigu? Ma Ilaahay ma 6 bilood baa ku dhalatay, anna 9 bilood baan ku dhashay. Ma waxaa la yidhahaa calool kalaa ka soo baxday, calool hooyo Soomaaliyeed baa ka soo baxday. Maya adeer, ma aha. Runta intaa laisku sheego weeyaan, runta intaa laga xanaaqa weeyaan, ma aha. Marka waxaa ogaatiin annaku waxaan u tahaysnay number one waa Soomaalinimadayada. Anigu nin Somaliland dege baan ahay. Anigoo Somaliland degan waxaan jecelahay wanaagga Soomaalinta ka shaqeeyo. Ninkaa Isaaqayla degan maalin kasta runtaan u sheegaa, fuck you baan ku rahaa. Adiga iyo Somaliland ka sheegaysa Soomaalida waryaa, afkaa ka ilaali, annakaa Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan ninka Gabooye waxaa laga rabaa adeer inuu waddankiisa ka muuqdo baa laga rabaa meel kasta uu degan yahay. Haddii kale adeer waxa weeyaan Gabooyow waxaa isku daalinaysaa calan Somaliland, waxaa u qaadanaysaa haddaana waxba lagaa siinayn, haddaana muwaatanka ahayn. Haddaa Puntland waxaa u qaadanaysaa calankeeda haddaana waxba lagaa siinayn. Calanka Jubbaland waxaa u qaadanaysaa, madaxweyne aa leedahay, waxaa la yidhahaa Madoobe ayeeyo madaxaygii waxaa u leedahay haddaan waxba ku ogolayn. Ilan madaxweyne wuu dhaartay, qur-aanay kugu waran dhaartay, waxani waxna qur-aankiina waxba ma ka jiro ay ka hadleen, qabiilkoodin ba u shaqeynaya. Marka dambe adigina waxaa lagu leeyahay waxaa tahay muwaatin baa tahay. War muwaatinka muwaatinku masuura baa Ma sawirkaasoo kale ayaa Gabooye uu ka yahay? Iminka sawirkaa ka dambeeya ayuu meel kastaba Gabooye ka yahay. Haddaan ka hadalanaana, war adeer, meeshiina dhibaatadaasaa ka jirta, waxaa la odhanayaa qabiilkaygu necab yahay. War anugu qabiilnama necbiye, run baa la isku sheegaya. Waxaa adduunka ugu daran ninka intuu kula dego, kula seexdo, ku yidhaha wallaahi waa good, waa horey u soco, oo aana runta kuu sheegin. Horta taa waa ina Soomaali fahamtaa. GYL waa beja keliya dadka Soomaali dhuna runta u sheegaya. Annagu waxba ma qarinina adeer, waxba anagu qaran mayno. Qof kastaba xaggaasaa runta u taabanayna. Marka waxaa la yidhaahaa taa horta hala ogaado, waxyaabaha hala ogaado, waxyaabahaas hala ogaado. GYL number one waxa weya waa besh Somali. Number two, qadiyadiisana gooni buu wadaa, ma fahamtid? Number three waxa weeyaan wuxuu wadaa waa ixtiraam iyo walaaltimo iyo ahalnimo. Haddaa anigu wax kuu sheego, aan ku iraa adeer waxaasaa kaa qaldan, maaha aniga qabiilkayga iyo wax 500 oo sannadood intay ku dul warwareegtid. Qaar baa ku oranaya wallaahi alxamdulilah dheha adigoo midgaan oo kabatolaya. War adeer, shaqadu ceeb maaha. Ceeb waxaa ah maskaxdaadan xoolaha ah ee dameerka ah ee ariga ah ee meel loo raacaan la garanayn. Taa miyaa diidi intaan runta kuu sheego? Intaa xoola tahay, haddaana xoola ahayn waddankaaga waa hagaajin lahay. Haddaana xoola ahayn Soomaali walaaltimadaada waa ilaashan lahay. Haddaana xoola ahayn nimcad baa dhulkaagii taala kaa badan. Carabna ma u baahnaateen, nin ajnabiyana ma u baahnaateen. Adigoo dhulkaagii nin ajnabiya ilaalinayo, nin ajnabi walaalkaaga haddana gumaysanayo aa ku daawanaysid, miyaana dhibaato ahayn? Ma fahamteen? Waxa weeyaan intaa runta laga hadlo weeyaan. Ma fahamteen? Runta haddaan laga hadlin waa laga xanaaqin. Waxaan xagga u dirayaa dhalinyarta beesha Gabooye. Iminka aan la hadlaya waa Gabooye, taa iga gaarsiiya dhalinyarta Gabooye. Anigu waxaan u sheegayaa, dad baa kuwii odhanaya GYL waxaa la yidhahaa way ku macaashaan, GYL waxaa la lacag baa lagu cunaa, GYL waxaa la yidhahaa mashcaarif s GYL. War marka ugu horeysa, ninkaagan Gabooye, ninkaagan Gabooye, adaan kula hadlaya, Cadnaan baa kula hadlaya. Adeer, waxa weeyaan number one, GYL markii la asaasay dad Soomaaliya aana ku korin baa asaasay. Maantada heerkay qadiyaddu meel wanaagsan ay marayso oo kii qarbi joogay iyo kii sharqi joogay uu ka hadlayo, oo cid kastaba saxafi ha noqoto, fanaan ha noqoto, wadaad ha noqoto, oo maanta qadiyadan ka hadlaya oo sida looga hadlayo, adeer, GYL baa keenay. Annakoo caayana, annakoo Soomaali ku tufayna, annakoo wax kasta ku samaynayno, ayay maanta Soomaalina garab taagan tahay. Heese noo samaynaysaa, naloo gabyayaa, salaadiin hadlaysaa, adduun kastaba saa hadlaya. Adigaagan Soomaaliya jooga ee awoodi kara in aa maanta intaas Puntland matala haddaad degan tahay, haddaa xaqaaga ka weydid, afartaada suldaan iyo afarta gabooyinta soo baxaan, mudaaharaad ay sameeyaan, ay xaqooda u doodaan, ayaa annaka markii aan kaa weynay, annakoo Facebooka yar haysana, Facebooka yar aana itaalka lahayn haysta, ayaan maanta qadiyadiidii meel kastaba gaarsiinay. Horta taagow, adigoo Somaliland jooga oo Somaliland ku nool oo waxaa la yidhaha calankii Somaliland sita oo FIFA Muuse Biixi leh oo FIFA ayeeya leh oo awoodi la inaa xaqaaga si fiican uga hadashid, inaad mudaaharaad waaweyn ka samaysid, inaad diidid ninkii wax kuu diiday, inaad ku tahay adeer anna waan kaa diiday dowladdaada iyo waddankaaga waan kaa diiday, oo futada u dhaqaysid, ayaa anagu xagga soo saarnaa Muuse Biixi laftiisa ku tufnay ayaa idaa u sheegaan ku dhari. Taas hadafka loola jeedaa waxa weeyaan GYL waa meel lagugu barayo caqligaaga inuu gumaysigu ka baxo, inaana cidna ka biqin, inaan qaladkaaga ansaxno, inaan meelaha ay maaha un Soomaaliya o keliya inaan anaku wax u sheegno, inaan waxa kaa qaldan aan adiga kuu sheegno. Soomaalidaan caayno inaad garatid inay Soomaali marka aan kelmad ku niraahno siday kuu necab tahay, sida aanay waxba kuugu ogolayn ogaatid. Qaldadahay Soomaali samaynayso in la kuu soo weynaysiyo telefishintaale ee kaaga dhigo si aa u aragtid beenta aa ku nooshahay. Calan Soomaaliya waan wataa, waa isku soo sawiraya. Calan Puntland baan wataa, waa isku soo sawiraya. Waxay ku haysataa intaan ku raano? What you have for this people? Tasho Mowqif yeelo, amba dadkaa waxadeer wax la qaybso oo qaladkaaga iyo waxaaga sax. Yaakhi, waxaa nacaa marka leef soo galo baa telefoon lagu soo wacaya. Amba qaladkaaga sax oo waxaa la yidhahaa bani aadam noqo oo dadkaa intaa usoo baxdid xaqaaga u dood oo meel kasta aad joogtid mudaaharaad ka samee, soo hadal, tiifiyada adduunka isku keen, dadkaaga qurba jooga isku xidh, ka Soomaaliya jooga, ka dibadda jooga. Oo yaakhi, waxaasaan ku nacaa 10 baa lagu soo wacayaa baalkii. Inaa xaqaaga ka hadishid baa la rabaa. Waxaa waaya nambarka soo waraacaya Puntland baan malaya. Maxaa naga rabtid Puntland oo subaxdii? Maxaa naga rabtid? Waxaa noo soo wacaya telefoonada, waxaa noo soo wacaya liish liish telefonkayga waxaa ka rabtid. Waxa weeyaan amba in aa waxaa la yidhaahaa aadaad jabhad samaysatid, nafta intaad dhimatid ogolaatid, naana si kale waxba ku heli maysid. Inaad dhimatid oo waxaa la yidhaha naftaada intaa ogolaatid ay dhimato si aad karaamadeeda u yelisid, inaad soo arorsitid, intaana aanad aad diidid inaad dad ku dhex noolaatid, gooni Soomaaliya u baxdid. Soomaaliya waa dhul weyn, meel qabso oo isku soo aruuro, sharqi qarab isku kaalay oo hub galo, dagaal galo, bal arka bal yaa inaga badanaya. Cidna kaa badan mayso haddaa kalsooni isku leedahay. Ma fahamteen? Marka GYL adeer wuxuu u yimi inaan anaku markii ay naga quusanay, haddaa Gabooy aad tihidiin, isku soo aruurnay, WhatsApp isku keennay, meel kasta isku soo aruurnay, ay naga weynay faa'iido ayana adeer Soomaalida arrinta u sheeg bal bes. Laakiin haddaa heli lahayd dad nala shaqeeya, dad wax nala qabta, dee maanta jabhadaha waan samaysan lahay. Maamkii dhisnaa iyo wixii dhisnaa maanta intuu Gabooye maanta 2024-ka inuu maamul yeesho wax yeesha baa loogu talagalay. Timekii badnaay oo dhan yaa lumiyey. Intaa iska daba shaqaynayseen inay qeyb odhanaysa anagu Majeerteen baa nahay, qeyb odhanaysa anaku Isaaq baa nahay, qeyb odhanaysa anaku Hawiyaan nahay, ayaa waqtigii nagala lumiseen. Adiga ogol ninkaagan Gabooye inaa hoos ista joogtid dad kaa liita. Ninkan Isaaq amba ninkan Hawiye amba ninkan Daarood wuxuu kaa dheer yahay? Waxba ma kaa dheera adeer. Xiniyuhu leeyahay miyaan adigu lahayn? Ma lihid. Haddaa xiniyo leedahay beri hore waa meel iskaga xiri lahayd. Xaggan unbaa soo taagan tahay, calankoodiibana waa qaadanaysaa. Xaggan baa leedahay waa ila dulmaa, calankoodii baa sidataa, madaxweynihii baa leedahay FIFA. Dee xaggaa laga dheelaa meel waana dulmanahay oo waa inaa xaqaygii helaa, oo haddana ninkii dulmayay haddana calankiisii iyo futadiisii aan wato iyo diintiisii aan wato, xaggaa taa lagu wadaa. Gabooyo ninka laftiinay baa waxay u baahan tihiin dhakhtar. Waayo de waxayna haya baalkii dee waan fahmi waayey sheekadiina anigu. Adeer Puntland iyo waxaa ka bax haddaad doonaysid, amba dadkii wax la qaybso, amba dadkii wax la qaybso, soo baxo dadka la hadal, diini oo kale amba waxaa la yidhaha Farmaajo kale. Dee waa kuwaa way joogaane, si fiican ula hadla. Waxaa soo taagan tihiin una anaka wallaahi waxaa la yidhaha magicii farsamo yaqaan baan nahay. Adeer farsamo yaqaani waxaa inta ka baxdi iyo ka baan tulnaay waxaa ka baxdi. Adeer anigu madaxweynaan doonayaa amba wasiir baan doonayaaye, waar beeshaan la deganahayow, intaasoo sannadood baa madax ka ahaydeen gobolkee, aniga goormuu doorkayga imanaya inaan madax meesha ka noqdo dee, mise buurtaa nii gala? Taasaa xuluul kuu taala, taasaa xuluul kuu taala. Laakiin waa ila dulmayaa, haddana kii dulmayey baan xafladihiisii ka qayb gelayaa, kii dulmayey baan odhanayaa FIFA 24-ka saacadood. Hadday jiwal hadnana luuqa loo gelaya, la odhanaya Cadnaanow Soomaali baa caydeen, Cadnaanow Soomaali baa runta u sheegteen, Cadnaanow qadiyadeena ku ekaada. War adeer annaka jiwal qadiyad keliya ma ka sheekeeyo. Annaku waxaan ugu nimi saa beejijka kale, beejajka Puntlander, beejajka Somalilander, beejajka waxaa la yidhahaa Ogaadenia, beejajka waxa qabiilkoodiina way wataan, magacyadii qabiilkoodana way wataan, qadiyadda Soomaalina way ka hadlaan, Gabooye naftooda way caanbaarayaan, Gabooye naftooda beejaskooda waa lagu caayaa. Marka annaka waxaa diiday beejajkayga taana kugu cayno. Waxay nagaga fiican yihiin, waxay annaka nagaga fiican yihiin. Marka waxa weeyaan horta taa waana waxyaabaha inta fahamtiin, ma garateen? Waxyaabaha inaad fahamtiin dhalinyarta Gabooye baan u sheegaya. Talabaa ininkaa tafaraaruqa jecel, tafaraaruqa Ininkaa jecel mid baa isku qabsanaysiin, hal kelmad isku dhaafaysiin, xaggu kula shaqayn lahaa ayaa cadowbu ku noqonaya. Annaga imsayna ku dhacday jiwaalkaasi berigooda dad badan buu ahaan jiray adduun, wallahi ilaa 300 400 buu ahaa. Maantana ilaa 10 qofa kusoo haray. Sababta keente waxay tahay, sababtu waxay tahay haddaa qof kelmad yar isku dhaaftiin, wuxuu doonayaa inuu urur keligii samaysto. Waar markii hore waxaa iskugu nimi aslanba mudnimo gabooye aad doondoonaysaa waxay tahay adigoo haddaaba xanaaqdid waxaa la yidhaha odhanaya aniguna waxbaa samaysanaya. War adeer, dadku way isqabsadaan, laakiin hadafay yeeshaan. Ummadaha kale waxay nagu dhaaftay hadafay leeyihiin, taarkad bay leeyihiin, maab bay leeyihiin, waa tanaasul bay isku leeyihiin, inay wax isla qabsadaan bay ogol yihiin iyagoo isku kala mabda aha. Laakiin gabooyo tiinu caadi ma aha, tiinu normal ma aha. Anigu weligay intaan xaggaa ku jirnay jiwaalkaasi wuxuu la weynaaday, anigu cidna ma joojin. Qofka baxayaana welcome, qofka joogaya waxaan qabsanayaana welcome. Dhalinyarteeda wax mutacalimiinta ah wax qora, waxaan jecelnahay intay wax qoraan inay ummadooda wax kasoo baalkii horumarka sidii loo gaari lahay wax ka qoraan. Ummaddu haddaanay mufakiriin lahayn, dad wax qorsan lahayn, inanka yaraa mutacalimka wax qorayay hadduu isagu doonayo inuu hero noqdo keligii waa dhibaato. Hadduu kii aqoonyahankaba doonayo intuu khalaas hadduu wax aan qoro waa inaan anigu aan wax noqdaa, waa dhibaatadeeda leedahay. Ummadaha kale waxay nagu dhaafeen dad baa wax u qora, dad baa waxaa la yidhahaa u tanaasul bixiya, dad baa waxaa la yidhahaa ka shaqeeya oo wax si waxaa ummad haddaanay dad wax qoran lahayn oo dantooda ka qorta iyo dhibaatadooda darasta iyo se uga bixi lahayn wax qora, weligeed wax ma gaarayso. Annagu GYL, anigu af carabi baan aqaanaa, anigu habtaha soomaaliya aqaano, waxyaaba badan baan qori lahaa, waxyaaba badan baan ka hadli lahaa, waxyaaba badan oo af soomaaliga baalkii soomaalidan beri hore baan liqi lahaa, wadda iska marin lahaa si fiican. Laakiin waxaa ayaan darra anigu af soomaaliga si fiican baan qori aqaano, af carabigaygaana dee aniga cid af carabi igu hor imanaysaa luqadan aqaano ma jirto. Marka GYL waxyaabuhu u baahan yahay dhalinyar wax qorta buu u baahan yahay. GYL wuxuu u baahan yahay nin aana dan gaara aana lahayn. Inaan anigu wax noqdo maaha, aniga Cadnaan baan ahay. Dadka aniga aan la shaqeeyo, tiimkaan la shaqeeyo, aniga guddoomiyaygu yidhaahan, laakiin anigu ma jecli inaan guddoomiye noqdo, ma jecli beritolo inaan anigu xildhibaan soomaaliya ka noqdo, ma jecli beritolo intaan wasiir aan wax ka noqdo, ma doonaya intaan aftanaba soomaaliya wax ka noqdo. Waxaa xagga oo soo fadhiyaa inuu carruurtayda iyo carruurta dhashay ninkaagana gabooye inay ay wax noqdaan, inay waxaa la yidhahaa ay muuqdaan. Wa calaa niyaatikum tursaquun. Intaasoo dad baa ka hadli jiray qadiyadaha gabooye, intaasoo dad baa waxaa la yidhaha tiraagareeyinta qadiyadaha gabooye ay wax ka noqdaan. Waay GYL oo keliya adduunka maanta uga muuqdaa? Waay GYL oo keliya meel kastaba adduunka looga yaqaanaa? Waa hadda waa dhalinyar qaar caraba iyo yar waxba waxalkii waxa la af soomaaliga yaro taqaanaa iyo waxaa la yidhahaa dee waa adiga aragtay dad ka shaqeeya meesha. Intaasaaba nahay ku koobannahay. Waay intaas dhalinyaro wixii 50 sannadood amba 100 sannadood ay maanta short usoo sameeyeen oo maanta ina ay dadkii miidiyadu ay la shaqeeyaan, dadkii heesii la shaqeeyaan, abwaanadii la shaqeeyaan, dhalinyartii ay la shaqeyso. Waxaa ka dhigay wa calaa niyaatikum tursaquun. Niyadayada ayaa saafiya inaan ummadayada wax u qabano. Waxaan ka rabnaa ummadayadana ma jirto. Maantada aniga xagga aan fadhiyo waqti baa igu socda, lacagtan kaa qaadanay ninkaaga gabooye haddaba i soo caddee. Intaa waxaa jiraan GYL magaca gabooye bay ku shaqaystaan. Waxaan doonayaa intaa lasoo caddeeyo, waxaa la yidhaahaa xagga ayaan anigu lacag kaaga qaataa adiga shaksiyaan gabooye haddaad tahay, lacagta aniga ay siisay amba xagga gabooye lacag aniga igu siiyeen, amba macaashkay, amba mashaharka aniga ay siiseen, amba kursiga aan amba xildhibaanka amba waxaan isku soo sharaxaya aragteen haddaan aniga ahay, amba aan Xamdaan nahay, amba Bilaal aan nahay, bal hala soo caddeeyo. Dad kale waxaa la yidhahaa GYL magaca gaboy ku shaqaystaa. Waxaan doonayaa inay soo caddeeyaan waxaan ku shaqaysanaa. Tuhumku ma wanaagsana. Annagu waqti baan siinaa, dharkaygaan gashanahay, annagaa soo iibsana, gurigan aan deganahay aadar Jarmal baa iga bixiya. Waxaa la yidhahaa telefoonka internetka kula baya Jarmal baa aniga siiya. Ninka gabooyaha aniga internet iga bixiya amba waxaa la yidhaha wax iga bixiya soo sheegto. Hal combyuutar baa inaga hayaa oday la yidhahaa Cali, Ilaahay hadaayo, oo weliba 4 sano ka hor Oo hal mar aniga computer aan ku yidhi, adeer, computerkii baa ka jabay. Uu yidhi, war waa lagu waayay ama waxaa dhacay? Aan ku yidhi, adeer, computerkii baa ka jabay. Meeshana waa ogta Yurub weeyaano, lacag yar baan qaataayo, dee lacagtii baan iska aruursanaya. 4 bilood, 5 bilood markaan lacagta yara computerka aruursada baan aan soo hadlaya. Lacagtaydaan gashadaa. Waxaa arkaysiin, qaalibkaa arkaysiin, waxaan programma arkaysiin, jeebkayga khaaska ayaan ka iibiyaa. Gabooye waa inuu bartaa isagoo intuu ka gaajooday lacagtiisa si ay dadkiisa ugu doodo. Gabooye wuxuu doonaya intuu wax cuno inuu, waxaa la yidhahaa, ninka kalena wax jeebkiisa gashado, aanu qadiyadiisa ka hadlin, aanu ninka aanu runta u sheegi karin, ayuu hadhow odhanaya waa la dulmay. Dee waa qasab. Nin aana hadlin hooyadii qadise. Haddaana ninka kula dega aana runta u sheegin, aa calankiisiis daba wadid, aa leedahay FIFA FIFA, aa leedahay maalinta baashiisii, dee waxa weeyaan aduu xagga dambe kaa fuulana ku dubeeyana waa min xaqu inuu ku yidhaha midgaan baa tahay, xaqiisa tahay intu ku yeeso, waayo adigaana ogoleyn inaad iska soo saartid. Anigu iyo GYL iyo dhalinyarteedu, adeer, lacagta annagaa iska shubnaa, internetka annagaa lacagteeda ka bixina, kombyutaradan waxaa arkaysa annagaa lacagteeda ka bixina, timeka iyo waqtiga annagaa siina. Time baan siiyaa. Gawayo, adigu time ma ogasho intaa siisid? Anigu ilaa iminka min 9 sano, 2009kii ilaa maantada, maximum 8 saaco ilaa 10 saaco baan siiyaa qadiyadeyda, iyo inaan dadka ummadda wacaydgeliyo, iyo intaan ummadda la xiriiro, iyo kii Soomaaliya kii xagga joogay la xiriiro, oo qadiyadaha aan soo baaro oo aan fahmo waxaa dhibaatadu ay tahay, oo ummadayda waxaa markaa aan arkayo oo saxa aan soo gudbiyo. Diyaar adigu ma u tahay inaa hal saacaa siisid? Ma ogolid? Ma ogoshay, adeer, haddaan isqabsano amba fikir aan isku dhaafno, inaan isla shaqayno oo qadiyadeeni bal aan ka shaqayno keliya? Fikirkaaga adigu aaminsanow, anigu aaminsanow. Dad baa waxay jecel yihiin dadka intay caburiyaan. GYL waxyaabuhu horumar ku gaaray, anigu ma jecel intaan cid caburiyo. Nin kastaba xor buu ra'yigiisu yahay. Xamdaq waa qof xora, waxay doonta way ka hadlaysaa, waxay doonta way samaynaysaa, waa bani aadam, waxa qalbigiisa ku jira ka hadlaya. Adeer, Soomaali laftooda waxay jecel yihiin caburintay jecel yihiin. Maalin dhaweyd ayaa gabadha Ilhaam Cumar la yidhaaho ayaa Maraykanka ka hadlaysay. Ninkii Maraykanka soo jawaab wuxuu ku yidhi, haddaanu hadalkayga ku cajabin iyo haddaanu filmka ku cajabin, daara Soomaalidaadi qabo. Adduunka oo dhan baa kacay, Maraykanka oo dhan baa kacay, dadkii ayaaba yaabay skeeb siduu ugu yaraa gabadha saas. Waayo adduunka waxaa ugu daran qof la yidhaaho waxaa u hadlaysaa, waayo saa waxaa uga hadlaysaa. Adeer, waxa weeyaan qofku waa inuu ra'yigiisa dhigtaa, waa inuu xor u ahaada ra'yigiisa. Ummadayda Gaweeye waxay jeceshahay in ay dadka caburiyaan. Wuxuu doonayaa siduu doono. War adeer, adiga hadday Soomaali kugu soo tiri, war GYL waxaa la yidhaha waa qadiyad buu ka hadlaaye, qadiyadiina yaanu naga qasin. War qadiyadan kaa qasina waxay tahay, war annaka heer waxay gaadhay GYL fikradii uu soo gudbiyey inuu Cabdiweligaas uu qaato, uu Puntland uu yidhaaho, waxaa la yidhaha waa maalin, waxaa la yidhahaa bisha 10aad December sanad kasta waa maalin Gabooya, oo Facebook ayagaa fikradii aan soo dhignay uu qaatay. Annakoo maagayna oo Puntland maalin kastaba ku xaarayna ayuu madaxweynaheeda qaatay, uu inii sameeyey, uu ini yidhi kaalaya, waa maalinta 10keeda, waxaa la yidhaha December sanad kasta waxa weeyaan waa maalintii Gabooye, oo say horumar gaaraan maalin kasta Puntland sanad kasta maalinta way raaligelinaysaa Gabooye. Intaan guul weyn kuu keenay ayaa adigoo xoolaa intaa u tagtay baa ninkii dhammaaya maalintaa kuu sameeyey ayaa waxaa tidhi hadda kheer buu kuu wedi. Wuxuu doonaya intuu mujtamaca kusoo dhexgeliyo, wuxuu doonaya intuu karaaso ku siiyo, wuxuu doonaya intuu ka shaqeeyo, waxaa la yidhaha horumarkaaga. Oo de wuxuu arkay dad fikir wanaagsan wata, ayuu fikirkoodii Facebooka ka akhriyey, fikraddii buu qaatay. Intii dambe aad intaa u timi baad ku tiri, waxaa la yidhaha xaal baan rabaa, anigu igu qaldamay, siduu aniga soo Puntland iga dhex saaraa. Dee adeer, waaba kuu sheegay, waa madaxweyne ugu horreeye si fiican kaaga hadla oo yidhi dhibaata ayaa jirta, oo qirtay ti dhibaata ay jirto. Xaggaa fikirkiisa soo dhaweyn lahayd iyo maskax aa keeni lahayd, sidaa ula shaqaysaa oo sidaa wax ula qabsataa, ayaa ninkii kuu hadlayey afka qabsatay. Waayahay, ninkii kuu hadlayeyna fikir kusoo kordhin maysid, hadduu fikir la yimaadana waa ka hor imanaysaa. Marka waxaa xala Gabooyow yaa naga daaya niyo nambarka Puntland soo wacaya baan la yaabsanaya. War Puntland anaga soo waxaa laga rabtay maanta, waxaa laga rabtay ma wasiir bay magacaabaysi? Ya waa wasiir baan maanta ka hadlayay. Ya reer Landheere baa ti, waan ogahay MG o Ya marka waxa weeyaan, gabooyow, waa inaa hadaf yeelataa, waa inaa mabda' yeelataa, waa inaa clear noqotaa, waa inaa waadixa noqotaa, waa inaa munaafiqnimadii iska daysaa, waa inaa fulinimadii iska daysaa, waa inaa iska daysaa waxaa la yidhaha afmacaanka iska daysaa. Adigoo lagu dulmayo waa FIFA soo wadaa, ma soconayso. Waa inaa stop aa samaysaa, waa inaa waxaaga ka hadashaa, waa inaa xaqaaga u doodaa, waa inaa jeebkaaga gashataa oo gaajootaa si aa xaqaaga u heshid, lacag iska aruurisaa. Laakiin ma ogolid waxaasoo dhan, waxaasoo dhan ma ogolid. Adeer, hadalka waa inii soo gaabinayaa. Aakhir jee waan ka baxayaa iminka. Dad baa soo waada Puntland, waxaa malaya malaa waa madaxtooyadeedii baan umaleeyaa. Ya malaa wasiir bay siinayaan amba waxbay siinayaan. Waxay leeyihiin ninkan labadii maalintaydii farxaddaydii buu nagu mashquulayo. War barxabadda buure Jarmalka ku dhow, safiirkii Puntland baan kaa dhignaa, safiirkii Puntland. Ya mushkilada ugu weyn haddaba, mushkilada ugu weyn baa inii sheegaya. Mushkilada ugu weyn waxa weeyaan, qofku hadafkiisa waa inuu waadix noqdaa. Sedi ya wuxuu yidhi waan kaa qaada, waa fortune, waan kaa qaada. Waxa mushkiladda weyn waxa weeyaan, waaba iloobay hadalka intii yarada Soomaaliga waa iga luntay. War Xamdi meeday? Xamdi baa Soomaaliga beri jirtay. Wallahi hadalkaa waa soo aruuriyey, wallahi malaa 5 saacadood bay iga qaadatay intaa yaradan ku hadlayay, intaan soo xaggan iyo xaggan ka keeno. Laakiin waan ogahay qeyb badan baa la fahmin hadalladan ka hadlayay, laakiin iminkaa xasuusta. Waxa weeyaan, ninka Gabooye ayaan anigu la hadlaya, ayaa gabadha Gabooye. Waxa weeyaan, adeer, adigu intaa wax noqotid maaha, inankaagu intuu wax noqda ayaa la rabaa. Haddaa fikirkaa aa garatid, haddaa fikirkaa aa garatid, waxa weeyaan meel baa gaaraysaa. Haddaa maanta istiraahad anigu wax aan noqdo, weligaa maabkaagu sax ahaan maayo. Ummaddu waxay ku fakartaa 10 sano kabacdi waxaa noqonayaa. Mushkiladda dhalinyarta Gabooye haysata, waxay doonayaan sannado gudaheed inay adduunkaba beddelaan. War Ilaahayga inaga weyn ee awoodda leh ayaa adduunka wuxuu ku sameeyey 7 cisho. Hadda waa Ilaahay, Ilaahay oo awoodi karaa kun fa yakuun, kun fa yakuun. Ilaahaygii weynaabaa kun fa yakuun awood u lahaa intuu adduunka habeenay maalin ku dhiso ayaa 7 cisho bay ka qaadatay. Adigoo bani aadama oo xoolo la nool, maskax aan lahayn, maskaxdooda laga gumaystay, iyagiibaa maskaxdooda gumaysi ku jiraayo, iyagiibaa la yeesayaa. Markaasi doonaya dadka si yeesaan oo dad kale waxaa yidhaha iyagoo wax loo diisay. Imika waa kaa Soomaali, bal sharaf la bal ii sheeg Soomaali sharaf la bal maanta ii sheeg oo nool ma jirto, sharaf ma jirtoba Soomaalida. Soomaali xoola baa loo haystaa adduunka. Trump wuxuu yidhi saas maalin shalay waxaa soo galay nin Trump ku xiga, waxaa la yidhaha Maraykan, wuxuu ku yidhi Ilhaam, Ilhaam waxay u baahan tahay, anugu oran maayo sida Trump ala saaro, ha laga eriyo oo waddankeeda ka noqoto. Waxaan ka oranaya Ilhaam buu yidhi tigir u jaro waddankeeda ha soo eegto, bal xoolaha ya ha soo eegto wadciga dadka xaggaas waxay is yihiin iyo xoolanimaday ku nool yihiin, markaa Maraykanka kusoo noqoto tigirkan anaa ka bixinaya. Yani hadalkaa wuxuu u leeyahay ninkaas Maraykanku, hadalka wuxuu leeyahay Soomaali reality dhibaatada iyaga haysata ma oga, inay iyagu dhibaato isku hayaan oo fuqur ay taalo oo waddankoodu xun yahay. Oo dee iminka Maraykanka jinsiyado badan baa ku nool. Waxaa ku nool, for example, waxaa ku nool Mexicani, waxaa ku nool jinsiyado badan, qaar Maraykan baa ku jooga, laakiin waddankoodii ma iloobin, waddankoodii way dhisaan iyagoo Maraykanka jooga oo cadcada oo u dhashay ayaa qaar baa Maraykanka leen. Iminka markay Maraykanku wax la gelgelayo amba ay doonayaan business, Maraykankii waddankoodii bay jecel intay wax ku xidhaan, waxay ku mashquulaan waddankooda iyo Maraykanka si ay wax layska dhex faa'iido. Ma fahamteen? Marka Gabooyow, adiga waxaan kuu sheegayaa, waxaa dhibaatadaadu waxa weeyaan, adigu waxaad doonaysaa maanta inaa adigu wax noqotid, maanta inaa wax kastaba heshid. War adeer, qadiyadan waa qadiyad aada u culus, qadiyad basiita maaha, caqabado badan baa ag yaalla. Number one, degma ma lihid. Number two, isku luqadeed ma tihin. Gabooye haddaad tihiin, isku lahjid ma tihidin. Anigu afaqooy baan ku hadlaa, wiilkii maanta soo saaray reer Puntland lahjad kale ku hadlaa. Maanta anakay wiilka haddaa isla hadalno, hadalkaygu meel buu kala qabanaya, waa isku xanaaqi karnaa. Waayo hadalkaygii aniguna nin hadal waxaa la yidhahaa xor adag baan wataa, isaguna wuxuu wataa hadal yacni yaro yaro wanaagsan buu wataa. Iskeeni mayno. Anigu kelmad baa oranaya, si kale u qaadanaya. Caqabado badan bayna hor yaalla oo waa inaa fahamtaa caqabadaha, waa inaad si wanaagsan haddaa qadiyadda soo gelisid aad fahamtaa. Waxaa timi Soomaali, adiga waxyaabo badan bay kaa dhaadhiciyeen, waxay kugu koobeen Soomaali, waxay kugu koobtay oo qaladka ugu weyna kugu koobtay. Markaa istiraahada hadal amba matalan waxaa odhanaysaa Puntland waxaasaa ka qaldan, inay kugu jawaabaan waxaa la yidhaahaa: "War adigu qadiyadaada ku koobnow, nin gabooye baa tahay, xuquuqdaadii ka shaqee." Yani waa abuse kale. Yani mid baa kuu soo gelay, wuxuu ka odhanaya: "Anigu nasiixad baan ku siinayaa dadka gabooye, anigu waan aaminsanahay inay waxaa la yidhahaa lagu dulmo, laakiin waxaan leeyahay qoladan GYL ee waalwaalan, war qadiyadiina ku koobnaada." Iyada lafteedii kelmaddaas ayaa waa nooc min alcunsuriya ayay tahay, waayo page-ka GYL waa page Soomaali weeyaan. Xaquu u leeyahay inuu qadiyadaha Soomaali uu ka hadlo, xaquu u leeyahay inuu qabiilada Soomaali runta u sheego, xaq wuxuu u leeyahay inaa dadka walaalihii Soomaali uu soo dhex galo. Oo dee siday uga hadlaysiin ininku qadiyadaha Soomaaliya ugula hadlaysiin, inaan anakuna uga hadalno, inaan fikirkayga soo gudbisano. Ceebna maaha dee adeer haddaan kula fikirkii waan kula qaybsanaya. Ceeb maaha haddaan kula hadday caydid waan ku caayaya. Ceeb maaha haddaan kula haddaan farxo kaalay la farax. Ceeb maaha. Ceebta ugu weyn waxa weeyaan yaa Soomaaliya, dhalinyarta Soomaaliya baan u sheegaya, ee ummadda Soomaaliya, dadka mutacalimiinta ah. Annaka GYL waxaan u soo galnay inaan ummadda Soomaaliya isku dhex darno, Gabooye iyo Isaaq, Gabooye iyo MG, Gabooye iyo Daarood, Gabooye iyo Hawiye, inay waddanka ay degan yihiin amba dhulka ay degan yihiin amba calanka ay wataan inaa laga wara shaqeeyo, inuu wiilka Gabooye uu xaq u leeyahay maamulka uu la degan yahay amba qabiilka uu la degan yahay inuu wax la qaybsado, inuu karaasidiisa uu ku yeesho, inuu waxaa la yidhaha maanta Somaliland ka soo qaadba. Maanta haddaan anigu nin Isaaqa isqabsano, basiid baan ku keenaya dhibaatada, yani waxyaabaha dhibaatooyinka meesha yaalla ayaa inii sheegaya. Somaliland ha noqoto amba Puntland ha noqoto amba ha noqoto baasha ha noqoto, ka soo qaadba anigu nin Somaliland baan ahay, Burcaan degaa, ninka Isaaqa baan la deganahay. Maanta wiil Isaaq baan isqabsanay. Okay, wiilkii Isaaqa waan isqabsanay, waan isdagaalanay. Ninka ku imanaya boolisku waa nin Isaaqa, ninka stationka booliska ka mas-uulka ah waa nin Isaaqa, ninka waxaa la yidhaahaa ciidanka haysta, waxaa la yidhaha jeelka lagu dirayo nin Isaaqa baa haysta, ninkii maxkamadda waa nin Isaaqa, looyarkii waa nin Isaaqa. Horta fahma, anagu jiwaal waxyaabahan ka doodayna waxay tahay marka waxa weeyaan xaq waxaan u leeyahay. Marka dee meeshii ta idhaaho: "War adeer, dee aniga waayo calaqal stationkii booliska waa inaan Gabooye calaqal ka helaa, looyarkaygii calaqal waa in Gabooye aan uu noqdaa, waxaa la yidhahaa jeelkii calaqal haddaan tagay cid Gabooye aan helaa." Waayo marka anigu cid aan helo, waxaan helayaa cid difaacaysa, cid xuquuqdeeda ilaalinaysa, cid aniga dari yeelaysa dee oo dadkaygiya. Sidii qabiiladaa kale maanta midka jeel marka la xiro nin Isaaqa ah hal daqiiqo lagu soo daynayo, laakiin anigu markaan tagoo kale bilay iga qaadanaysa inta laga soo daayo meeshii. Xataa madaxtooyadii lafteedii gudaheedii cid ma kulihi. Marka waxyaabahan ka hadlaynaa maaha un Somaliland oo keliya qadiyadaas ma ku koobnaa. Puntland way ka taallaa imanka, waxaa la yidhaahaa Jubbaland way ka jirtaa arrintaasi. Waxaa la yidhahaa naga daaya ya akhi telefoonka, ya akhi naga daaya ya akhi. Markaasaa lagu soo gelayaa, lagu waalaya. Marka waxaan ka hadlayaa meel kastaba aad joogtid Soomaaliya dhibaatadaas way taallaa. Haddaba GYL wuxuu ka hadlayaa xoolayahow Gabooye, xoolayahow waxaa la yidhahaa aana fahmayn. War wayna baranay, si kasta wayna la hadalnay, waxaan gurniray adeer ummadda soo maanta inaku waxaan u baahannahay dad wax qora, dad fikir soo gudbiya. Maanta inaku dagaal ma diyaar moo nihin, maanta inaku hub ma u baahnin, maanta inaku ma u baahnin dhiig muslima intaan daadino, maanta ma u baahnin inaan Soomaali cuqdad aan ka qabno, maanta ma doonayno waxaa la yidhaha inaan noqono dadka aakhirka zamaan aan noqono. Maanta inaku waxaan u baahannahay inaan bulshadeena soo dhex galno. Maadaama soo dhex gelayno, waxaa loo baahanya dad wax qora, dad wax nala shaqeeyo, live nala soo gala, dad noo share gareeya wixii xataa inaan wax nalagu share gareeyo. Maxamed Camo waxaa la yidhahaa Maxamuud, waan ogahay, waxaa la yidhahaa Jubbaland waan kusoo dhex daray, waan ogay ta wasiir ku leeyihin, waan ogahay, ma garatay? Laakiin de waa lagu markay xumaato sheekadu Soomaalida, aniga saxan keliyaan kusoo ridaya, hal meel baan kusoo ridaya, maynidka saaraydii.
Horta taagow marka taa waan ogahay, Gulmudug waa gob weeyaan. Waxaan kale xoolaha maaha, ma garateen? Waxaan kale Puntland iyo waxaa la yidhaha Ogaadeniya iyo waxaa la yidhaha magicii imika Ogaadeniya. Anigu qabiil maan caayin Ogaadeniya. Anigu waxaan u aqaanaa waa dad. Anigu gelka shanaad waxaa la yidhaha anigu ma aaminsani. Horta taa ogaada. Ya anigu waxaan aaminsanahay Ogaadeniya inaa dowladda Ogaadeniya loo bixiya weliba, yaani la odhan qabiil buu imika caayi. Anigu waan aqaanaa Soomaaliya meel bay ula boodaysaa filinka Ogaadeniya. Anigu juqraafiya markaan dhigtay anigoo yar waxaa la odhan jiray Ogaadeniya meeshaasa la oran jiray inaa Ogaadeniya la xoreeyo, Etoobiya intaa lagu xoreeyo. Anigu taasa anigu aaminsanahay wallahi. Didii siidaniya waxa soo baxay anigu ma aaminsani. Markaan leeyahay Ogaadeniya la qabiil li riixin, anigu waa wadan iyo dowlad weligeed ma jirta, taarikh lahayd weeyaan. Iminka magaca laga bedelayna anigu garan maayo, ma garateen? Marka taa hol ogaado waxa weeyaan Gabooyow, annagu waxaan wadnaa waa inaan bulshada soo dhex galno. Soomaali waa dad walaalahay. Anigu intaan qalbigayga iyo wadnahayga wixii ku qarin lahaa waa habeenkii sida anigu waa is ognahay oo habeenkii intaan luuq galno aan habaarno, Ilaahayow Soomaali baabi, Ilaahayow Saaq baabi, Ilaahayow Majeerte baabi. Waa is ognahay inaan waxaa ka baxno oo mujtamaca soo dhex galno oo qadiyadaheena ka hadalno, oo nin kastoo gabooyo oo Facebook leh amba nin gabooyo oo follow badan leh inuu qadiyadiisa ka hadlo, inuu walaalihii kasbado, inuu fikir saliima kula hadlo. Waayo maanta waxaan haysanaa Facebook, waxaan haysanaa YouTube, waxaan haysanaa waxyaaba badan baan haysanaa, ma fahamteen? Maanta waxyaabahaan haysano haddaan ka faa'idi weyno, waxaa imanaysaa maalin inaa kusoo noqonayno casr xajarigii aana waxba isbedeleen. Maantaan jaanis haysanaa inaan waxaan bedelno. Marka waxaa loo baahan yahay, adeerayaal, intaa 10 qolol isku xidheen iyo qabyaalada iska daysii gabooyo ininku laftiinu iyo cunsurnimada ininku laftiinu. Adigoo isyasaya ayaa leedahay Soomaali baa haysta, adigoo isxaqiraya ayaa leedahay Soomaali baa xaqirta. Waxaa ula yaabsan tahay ta Soomaali adigii baaba walaalkaagii ee gabooyahe isku hog a ku jirteen maalin kastaba cas yasaya oo kala qaadqaadaya. Adiga laftaadii ayaa isla haray, dhaqaalahaagii la haray, horumarkaagii la haray. Maalinba meel baa u yaacaysaa. Mar Majeerteen baa nahay, mar Hawiyaan nahay. Annaku waxaan nahay haddaan nahay Madhibaan Hawiyaan nahay, annaka Muuse Dheriye haddaan nahay Dir baan nahay, annaka Tumaal haddaan nahay Carab baan nahay. Adigiibaa kolba meel noo cararaya. Annaka Hoole haddaan nahay MG baan noqonay. Adigiibaa kolba meel u cararaya oo marka dambena time ku luminaya oo waqti ku luminaya. War waxaa kuu diiday inaad soo aruursatiin adiga iyo Madhibaanka iyo Tumaalka iyo Anaasta iyo Yibraha iyo waxaasoo dhinta soo aruursatiin, dhaqaale samaysatiin oo maskaxda ka mudowdiin. Ila dhul daruuri maaha dadku. Iminka Yahuudda sidee Falastiin u keentay? Falastiinta sidee uga guulaysatay adduunka oo dhan? Yahuud waxay ku noolaayeen qaar Ruushka, qaar Yemen, qaar Ciraaq, qaar Maraykanka, qaar Libiya, qaar Tunis, qaar meel. Way shireen mar keliya, go-aan bay kaareen, maskaxdii bay ka midoobeen, hadaf bay samaysteen iyagoo kale meel degan adduunka. Inaku calaqa Soomaaliya gudaheedii baan degana, iyagoo midna sharqi iyo qarb jooga ayay wax dhisteen, dhaqaalo samaysteen, saxaafaddii adduunka o dhan qabsadeen, wax kastaba iyaga soo saaray. Maanta Trumpka madaxweynaha ah Maraykanka, ma garatay, wuxuu difaacayaa Ilhaam Cumar ku haystaa. Waa Yahuudda waxaa uga hadashay, waay waxaa Yahuuddaba u taabatay, waay heerkaas iyaga gaarsiiyey, iyagaa waxaas gaarsiiyey, iyagoo kala daadsanaa oo inaga daadsanaa oo Ilaahay weliba yidhi weligiiba meel isku iman maysiin, ayay haddana maanta dhul samaysteen. Ay waxaa la yidhahaa Falastiinadii baxsadeen. Ay maanta waxaa la yidhaha Sacuudidii waxaa la yidhahaa ay ka soo qaaday inay Quds caasimadii ay tahay Yahuudda ay tahay. Waxaasoo dhan caqli baa lagu keenay, fan baa lagu keenay, waxaa lagu keenay dad waxa inta sannadood wax qorayay. Markaan leeyahay waxa la qoro, hala qoro, hala qoro. War inaku maanta qoraal baa u baahannahay, qoraal saan ummaddeena u dhisnaa, qoraal waxaa la yidhaha caqabadaha ummaddeena hor yaalla waxay yihiin, cilaajka caqabadaha hor yaalla amba dhibaatada hortaala waxay tahay, sidaa loo xileynayaa. Maanta waxaan u baahanahay dhalinyar ilaa boqolaal ayaan u baahanahay wax qora oo nala shaqeeya. Haddaan nahay Jiwaal intaa ku mashquul tahay Jiwaal karaamadii buu nagu dilay. Karaamadda kaa dilay waxay tahay, haddaa adigu gabooye aad tahay, karaamadda uu Jiwaal kaa dilay wuxuu yahay, ilaan markii hore waxaa lagu oran jiray midgaankii xumaa baa lagu oran jiray. Awal baaba magacba lahayne yaa awal markii horeba ma magac baa lahayd? Ma Soomaalimay ku ixtiraamaysi markii horeba? Markii hore Soomaalimay ku daryeelaysi?
Marka hore Soomaali miyaaba wax ku haysatay? Waxba ku haysatay. Marka maadaama ay saa tahay, intaad leedahay GYL sumcad malugida GYL, bilcaks magac buu kuu sameeyey, wuxuu ku tusay, wuxuu Soomaali tusay inay gabooy yihiin dad aana ka aamusin xaqooda. Ninka caaya caayaya waxa magac baan kuu sameynay. Maanta nin kasta oo maanta dhashay 90-gii ilaa maanta gabooyo u garanaya, GYL buu garanaya. Magacan fiican baa inii sameynay oo laska ilaalinayo. Maanta ninka soo gelaya Facebooka ma oran karo midgaan, ma oran karo ninka caadiga de marka haddii ciyaaro suuqa. Awalna ninka wadaadka markuu soo galo buu midgaan kusoo mitilqaadi jiray, madhibaan kusoo mitilqaadi jiray, qabiiladeena caayi jiray. Waa ninka wadaadka ahaan jiray sanado ka hor dib u noqda. Laakiin maanta nin awooda ma jirto, waayo wuxuu arkaa dhalinyar ilaashanaysa magacoodii iyo sharaftoodii iyo sumcadoodii oo ninka caaya la caytamaysa. Marka adeer, Soomaali haddaan la caytamo, adeer, waa mowqif aan leeyahay dee, raganimo aan leeyahay weeyaan, inaan anigu Isaaqa caayi karo, inaan Hawiye caayi karo, inaan cid kastaba caayi karo. Waxay yihiin adigu waxaa u aragtaa, adigu dadka wax weyn ha ka dhigin. Karti isku yaaliyow, karti isku yaala, nacalaa inagu yaale, xoog yeesha, hanigu mashquulina. Soomaali ma caaysin, waa la caaya Soomaali, way shud inta la caayo waa shud 500 oo sannadood intaa ilaa iyo inta nimanka dhimanayna intaa laga shaqaysiiyo, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu intaan ka hadlay waan ka hadlay, yacni qaladka iska daaya, inigu isku xidhaysiin. Soomaali waa la caayi karaa, waa la iscaayi karaa, waa isla kaftami karaa, waa la heshiin karaa, wax waa la isla qabsan karaa. Ummaddu haddaanay iscaayina, aanay isku dhicinna, wax kala muuqanaya. Haddaan anigu yidhaaho weligay nabad baan ahay, waxa dowlad la yidhaaha Kuwait, Kuwait waa taqaanin. Kuwait baa waxay odhan jirtay Daar Salaam baan nahay. Daar Salaam yani waxaan nahay waddankii biiska, waddankii nabaddaan nahay. Ciidan may lahayn, waxa may lahayn, xuduudeeda cidna ma ilaalin jirin, cid waxu ilaalin jirtay ma jirto, ma garateen? Habeen iyo maalin ayay Ciraaq soo gashay, aabaheed ku woostay. Marka anigu nabad un baan ahaanayaa, safe baan ahaanayaayo. Soomaali haddaan la hadlo, hadmay dhibaato badan iisii geystaa. Soomaali haddaan israaho, waxaa la yidhahaa bal waxa fikrad sii, hadmay guraa midgaankii. Haddaan israaho bal mujtamaca dhexgal, hadmay takooraan. War waxaa ka bax, qalbi yeelo. Ummadda Soomaali bahala maaha, wax waa la qabsan kartaa. Ha noqonin le aniga inta adduunka maanta haddii Puntland dagaal u galo, adiga gurigaagii waa gubanaya. Haddaa Somaliland ay maanta iyo caara iyo firigan, haddaa ra'yigaaga fikirka kasoo dhiibi weydid, dee amba cid la safan weydid ama mawqif ha qaado weydid, dee gurigaagii baa imanaya adeer gubanaya. Waxaa la qaatay gurigaaga markuu gubanayo sabab kugu gubto, haddaa lagu dilayna sabab lagu dilo. Laakiin waan aamusay oo Soomaali waxaa waxba intaa lagu dilo oo weliba hadha toole hadday guulaystaan aniga ilisu dab raaco, taasaa ayaa daraa. Inaa adigu tiraahid anigu nabad baan rabaayo, qaylin maayo oo hadli maayo oo aniga waxa ma iga gelin, oo marka kadana meesha ay baaba'do oo adiga laftaada lagu dilo amba lagu sii daqadgareeyo, taasaa adduunka ugu xun. Waa inaa mowqif yeelasaa, mujtamacaa la degan tahay waa inaa la hadashaa. We should speak. Haddaan ummadda laisla hadlin, wax isbedel oo imanaya ma jirto. Ummadda haddaana la isqabsan, haddaan la dagaalamin, haddaana timaha la iska rafin, wax isbedel ma imanayo. Horta taa ogaada. Mujtamac wuxuu ku noqdaa marka wax kastaba lasla samayn karo, fikir la weydaarsan karo, lasmaagi karo, lascaayi karo, lasla kaftami karo. Waa taa nolosha bulshadu. Inankaaga laftiisa ha baran Soomaali waynaga tiro badan yihiin, Soomaali waxaa la yidhaha waynaga xoog wen yihiin, Soomaali waa saas. War Soomaali baa adigu laftaada tahay, Soomaali cid kaa xoogan ma jirto. Adigu caraqaagii waa wax ku cuntaaba, adigu cidna ma dishid. Laakiin waxaan rabaa intaa Gaboyo maanta wax dishin. Waxaan doonayaa Gaboyo maanta intaa dadka si celisiin. Anigu maanta waxaan doonayaa Gaboyo ninka madaxa walaalka baaskoolad ku dhufta, adigu inta kale baaskoolad ku dhufisid, siduu u aarsanay u aarsasid. Waa inaan karti yeelanaa. Ficilka ninku kula dhaqmo waa inaad ficilkiisa ula dhaqantaa. Maanta haddaa waxaa la yidhahaa nin la oran jiray Jamaal Cabdinaasir, markii la qabsaday Siina ayaa wuxuu ku jawaabay: "Maa ukhida bilquwa laa yusradu bilquwa." Yani wixii xoog lagaga qaatay xoogun baa lagu soo celiyaa. Ana waxaan leeyahay nin inacaayo caytiis caydiisuubaa loogu celiyaa. Ninka xoog kuu sheegtana adiguna xoog u sheego. Ha iska dhigin bani aadam aana waxba ahayn, ha iska dhigin muwaatin darajad labaad ah, ha iska dhigin ninka dhulka la leeyahay. Dhulkan Soomaali waa la leedahay. Hadday Soomaali kaa diido, dagaalan, iska celi.
Ilaahay baa nafta bixiya, mar baa la dhintaa, mar ayaa la dhintaa. GYN adeer, beeskan cilmi baa lagu wadaa. Markaan caytamana xataa cilmi baan ku caytamnaa. Haddaan anigu qaladka Soomaali aan soo qaadi waayo, weynaysiin waayo, qaladkaa adigu laftaada u arki maysid, Soomaali qaladkeeda arki mayso. Beeskan waxyaabahan u asaasnay, Soomaali waa shacab buka, inaan ka cilaajno, iyaga laftooda aan cilaajno. Cali Xasan, انت عن ايش تتكلم؟ والله اتكلم waxaa la yidhahaa barata وسكر. Ma fahamtid? Inaa waxaa la yidhaahaa aa fahamtid baa la rabaa. Af macaan adeer Soomaaliyaana kuleema Soomaali baa tahay, dhulka wara leenahay, waxaa la yidhaha dad walaalayahay baa tihiin. Haddaan walaalo Soomaali aan nahay, xaqa ayagan ka helinahay anagoo aana beryin. Xaqu anigu Soomaali ma ka beryey, xaq baan ku leeyahay Puntland madax ka noqdo, inaan wasiiro ku yeesho Somaliland, wasiiro ku yeesho, inaan ciidanka wax ka noqdo, inaan waxaa la yidhahaa xukuumadda federaalka alxamdulillah waan ku yar fiicannahay, waxaa la yidhahaa Galmudug, waxaa la yidhaha Jubbaland, meel kastaba aan anigu aan la joogo intaan xaqayga aan ku yeesha baan rabaa. Inaan walaalkayga aan la deganahay aan wax la qaybsada baan rabaa. Hadduu walaalkayga diido, marka waxa waya aan intaan isku diyaariyo inaan la dagaalamo, inaan xaqayga xoog kusoo rito. Anugu ka bari maayo nin Soomaaliya. Maanta laga biloobo ayaan doonayaa inay Gabooye kelmadda ay fahmaan. Maanta laga biloobo maaha inaan xaqeenii aan barino. Nin aana ku ixtiraamayn ha ixtiraamin, nin aana ku qadarinayn ha qadarinin. Nin af ii macaanaynaya marabi. Yaa wara walaal, wax may siinaysaa? Dhulka ma kula qaybsadaayo? Dee wixii aan kula lahaa may siinaysaa mise buuraha ugal? Anu taas baan oran lahaa. Anu aan u sheegaya dhalinyarta Gabooye, anaguna waan u baahannahay dhalinyar nala shaqaysa. Waxaan ummaddeena qoraal baa u baahan yihiin, 10 sannadood dambaa loo baahan yahay. Waxaan intaa lasii qoro inaan carruurteena generationka soo socda inaan ka saarno waxyaabihii negativeka ahaa, wixii ay isku ciili jireen, naag baana loo diiday, waxaa la yidhahaa baryo iyo inay ka baxaan, inaan education saxa aan barno ayaa loo baahan yahay. Qalinkaagan Gabooya u baahanahay, dhalinyarta Gabooya qalinkiinaan u baahanahay, inaan nala shaqaysiin baan u baahannahay. Waynu soo dhaweynaynaa, laakiin ininku ha isfukoynina. Adigoo aanay ila shaqayn oo aanay waxba ila qabayn may cambaaran kartid. Adigoo aanay ila shaqayn ma oran kartid GYL Gabooyaas kale. Marka ila shaqaysid baa leedahay page-kan. Nin aanay ila shaqayn page-kan mana la laha, nin aanay waqti gelinayn mana la laha, nin aanay maalkiisa gashanayn mana la laha. Horta taa waa inaa ogaatiin. Xor baanu nahay page-kayga, maadaama annaku aan gashanayno waqtigayga, aan gashanayno maalkayga, aan wax kastoo gashanayno, xor baanu nahay. Ciddaan doonana waan caynaa, sidaan doonana waan samaynaynaa. Adiga haddaad doonaysid intaad Soomaali ku tiraahayd walaalayaal waan baryayaa iyo wixii dee awoyaasheen ee naaqaska ahaa ee waxaa la yidhaha ay ku hadli jireen, ee maanta Soomaali mar kastaba marka kusoo qaado naaga naaga yaa guursaday Gabooye, yaa keenay, ninkaa ogolaaday inay Soomaali tiraahdo gabdhaha Gabooyaha la guursado, ay xal kaaga dhigeen, adaa ogolaaday. Haddaana adigu waxyaabahaana ogolaan aa kasoo hor istaagi lahayd, maanta carruurtaadii iyo carruurta soo socota dhibaato may ku noolaadeen, caqabado may ku noqdeen. Nala shaqeeya, ahlan wasahlan, waan ogolahay haddaa aniga ila dhaliilayo, laakiin kula shaqayn maayo, waana ku dhaliilaya. Kula shaqayn maayo, page-kana waan kula leeyahay, ma adeerkaa yeeli mayno. Haddaad doonaysid kaalay, soo gal, fikirkaaga dhiibo. Page-ka GYL waa page xorriyada, ninna lagu caburin kari maayo. Waa shuruudaha ugu horreeya ninka soo gelaya. Annaka page-kayga lacilmaku dad baa mooda intuu page-kan Gabooye uu keliya admin ka yahay. Dhalinyar Isaaqa baa admin ka ah. Ordo pages kale isoo saar, ordo page Puntland tag, amba page waxaa la yidhahaa Somaliland tag, amba page Galmudug ay leedahay tag, amba page waxaa la yidhaha ay leedahay, maxaa la yidhaha, magiciya ay leedahay, waxaa la yidhahaa dowladda federaalku ay leedahay tag. Car ka hal qabiilada madaxda un baa haya. Laakiin page-kayga GYL dhalinyar Isaaqa baa mas-uulka ah, dhalinyar waxaa la yidhaha Dhulbahanta baa mas-uulka ah. Wallaahi xaqiiqa baynu ku dhaaranaya, wallaahi inaana page-kan GYL aanay Gabooyo oo keliya aanay ka maamulin, ay dhalinyar badan oo Soomaali ay maamusho. Waayo ninka Gabooyuhu markuu aniga qalinkiisa ii diiday, ninka Gabooyuhu markuu aniga waxaa la yidhaha dabadayda uun aniga iga shaqeeyo, waxay noqotay aniguna Soomaali o dhan page-kayga u dhiibto. Soomaali baana page-ka wada, Isaaq, Majeerteen, cid kasta way ku jirtaa.
Adminka ah oo qoraalada badanka ee wanaagsan ee lasoo dejiyay iyagaa qora. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa, saasay annaka Soomaalida noola shaqeynaysaa. Gabooyana maanta haddaa ku tiraahid qalinkiisu uu diidsan yahay, hadduu xaashiyaro 10 sadara ayuu kuu diidaya. Hadhow buu koranayaa, wayna ceebeeyaan GYL waa page-kii. War page-kan Soomaali baa ka shaqaysatay. Fikirkan GYL iyo waxaana berigii hore dhalinyar Soomaali baa soo asaastay. Intaanan anigu Xamde baran, intaanan baran Bilaaliyo, intaanan baran dhalinyarta GYL aanan baran qadiyadan Gabooye, markaan af Carabi kula hadli jiray, dhalinyar Soomaali baa igala shaqayn jirtay, Isaaq leh, Majeerteen leh, Hawiye leh, cid kasta oo dhalinyar mutacalimiin oo af Carabiga education oo jaamaca ka soo baxay bay igala shaqayn jiray. Oo waxaa la yidhaha qoraalada af Ingiriiska ahaan jirtay, af Carabi ahaan jirtay, af German ahaan jirtay, iyagaa soo qori jiray. Soomaali adeer, aniga waxa may diidi karta adeer. Ninkaa banaan bategay baa nahay, ninkaa Soomaali gawooye ka dhigay baa nahay. Soomaali o dhan ba maanta gawooye ka dhigay, miidiyadeedii o dhan ba gawooye ka dhigay. Marka adeer, waxa weeyaan, ma doonaysaa qalinkaaga nasii, soo gal page-ka, fikirkaaga ka qor, ra'yigaaga kasoo dhiibo, ummadaada ha sii kala daadinina. 10 group, 10 maamul, 10 magac, wax uu soo kordhinayaa ma jirto. Iminkada intuu GYL soo baxay, 10 ururoo gawayaa soo baxay, meeye? GYL baa weli shaqeynaya. Waayo daacad baan nahay, daacad bay naga tahay, warkayguna waa cad yahay. Soomaalina annaga wayna teegaara, waxay nagu teegaaraan warkaygu waa cad yahay. Munaafiqna ma naqaani, beennimona ma naqaani, cidna annagu waxba ka baryi mayno. Waxyaabahay nagu teegaaraan waxyaaba weeyaan. Soomaali nin baryaa ma jecla. Soomaali o dhan baa anakana jecladan, waan ogahay, waan caaynaa maantaan caaynaa, berri tolo waa isla qoslinaa. Kartidaa aan leenahay intaan la qosolno, aanan cayno, haddana aan heshiino, haddana ay nala shaqeeyaan, haddana ayna garab istaagtaan, waa kalsooni aan Soomaali kala soo baxnay. Kartida iyadaa soo saartay. Taa lagaa rabaa haddaba wiil kastoo gubay xaggayga daawan inta kartidaa yeelatid, kartidaa dhalinyarta GYL aa yeelatid, cuqdada iska saar adeer. Intaasoo baa kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalina waxaa leeyahay, adeerayaal, waa la caayaya, anoo ina caayaya, Xamdo ina caayaysa, dhulka inagu masaxayna ayaa weliba qasab qasab inagu tagna garab istaagtiin, oo weliba yaalla saa gacmaha noo qabatiin tiraa yaalla, annagana waa inala caayana, qabiiladeeda inala caayana. Waayo intaa dhibaato noo geysatay waa soogtihiin inaa xaqaygii aa cuntiin maalin kasta. Somaliland anigu xaq baan ku leeyahay, Puntland xaq baan ku leeyahay. Lacagtii oo dhan intaad jeebka gashateen ayaa leedahay ordoo Gawooy soo saar. Puntland Gawooy, Gawooyow kula dhisay Puntland, Gawooyow kula dhisay, ninkaaga ma jeerteen. Somalilanday ninkan Gawooyow kula dhisay Somaliland calankana wato. Dhaqaalahan iyo wasiiraddan waa dhaqaale ummaddii soo gelaysa. Wasiirkayga iyo waxayga haddii ay siinayn, xaggan dhaqaale ka keenaya? Dhaqaalihii dowladda soo gelaya haddaanan war ka haynin, ummaddayda saa wax ugu qabanaya? Haddaa adigu tahay ninkii xidhayey iyo ninkii maxkamadda iyo looyarkii iyo madaxii iyo ninkii madaxweynaha la beryaya, haddaa adiga noqotid, dee ada anigu saan horumar gaaraya. Marka maadaama anigu waan ku ogolahay madaxnimadaada iyo calankaaga aan ogolahay, adeer, anigana ii ogolow inaan kula noolaado oo wax kula qaybsado, inaan dhulkaaga, dhulkaa aan kula deganahay, inaan wax ka noqdo. Adeerayaal, maqalad baa hadalkaas Soomaaliyeed? Anoo ku caayaya waan kaa rabaa inaa madaxweyne ka dhigatid iyo wasiiradeedii siisid. Eesh mushkila? 500 baa igu lahay midgaanka xumaa ma la guursado sidii maanta ma garateen. Waxa ayaan kaa rabaa adeer, waxaa taasa kaa rabaa. Anoo ku caayaya adeer, maanta ayaan xaqayga kaa rabaa. Aniga ayla ima nacnac, aniga ma yihi dadkii Gabooye, aniga Jiweel iyo Xamde ima yihi dadkii horaan taqaanin adeer. Midgihii 77 waa laga tegi, waa midgihii 2019 adeer. Filka la socda, dad aamusayna ma nihin, xaqaygana ka aamusi mayno. Ninka Gabooye ee noo soo galana waan caayna adeer, waan caayna. Hooyadaa isagaa ka biloobaynaaba, isaga laftiisa kan Gabooye. Ordoo Soomaali barya uftada u dhaq. Anagu dhaqi mayno Soomaali, uftada u dhaqi mayno. Meel aanu waxba kulahayn anagu ka hadla, anagu amaani mayno. Anigu Puntland amaani maayo, Somalilandna amaani maayo, cidna amaani maayo. Kulligun fuck you baan leeyahay. Xaqaygina waa rabaa. Anigoo saa ku leh baan weli wax ka helaya. Wallaahi ragabnimadaa yeelanayo film baa wadaaye. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa inagu dheereeyey. Waxaan jecelahay dhalinyarta Soomaaliya la shaqeeya, cid kastoo gabooyaa videogan u taagaree. Intaasubaa inaga codsaa Soomaaliya, hiil ii sameeya. Nin kastoo gabooya amba gabar kastoo gabooya amba ninkeena garisis qariya, ma garatay, ugu taagaree ku dhawaaraya adeerka waa kaa Cadnaan.
Yaa ninkii ninkaa daba socoyo Xamde iyo dadkaa walwaalan waa la waashaaye. War waxaa dadkaaga waa la waashaa, waa la dhintaa. Alcursu jamaaca baa layidhi, almowt maca waxaa la yidhaha, almowt maca waxaa la yidhaha, maamaa baa jirtay. Yani markaa ay aroos jiro, mar keliya la wara dhintaa ama mar keliya la wara aroosaa. Adeer Gabooyo, maanta mar keliya aan wara dhiman, aan wara aroosno, nala shaqeeya. Mar intaas sannadood baan lahay kaalaya. War xataa sawir yaro calan Puntlandna waa saaranaysin, calan Somaliland waa saaranaysin, calan Galmudug waa saaranaysin. Calankaaga waxaa kuu diiday? Calan baan kuu sameynay meey? Waxaa saa iskugu soo sawiri weydeen? Waxaa garka isku soo masixi weydeen? Waxaa la yidhahaa usoo xidho weydeen? Yaa calan aana adigu u dhiman, aana waxba lagu ogolayna waas daba wada. Calan maalin kastaba ay soo taagan tahay, wallaahi anigu farsamayaqaan baanahay, anigu walaalayaalaala siiyo ayaa maanta ma naftada xitaa calanka gashata. Waxaa kuu diiday calankaaga inta soo ninkaagan qurba jooga? Waxaa kuu diiday calankaaga inta soo gashatid, calankaaga inta soo tulatid, inaa maalintaada ku dabaaldegtid, inaa Soomaali u yeedhid? Anigu maanta Puntland waan u hambeliyey, maalintaydana waa ilii hambaleynaya. Anigu Somaliland waan u hambeliyey, xaggaasaan soo galay. Waa inay Somaliland maalintaydana ay timaadaa. Maalin baan amba leeyahay, ninka Gabooye baan ahay anigu saaxib. Soomaali o dhan baan udhexeeya. Maalintayda waa maalin ii gaara. Anigu maalin qabiil anigu keliga u shaqayn maayo. Anigu Soomaalida kale, hadday noqoto Majeerteen, hadday noqoto Dhulbahaante, hadday noqoto waxaa la yidhahaa Isaaq, hadday noqoto Hawiye, adeer anigu calamadiina sanad intaasoo xaflado baan soo geliyey weligay, anii gebiyey, anii heesiyey. Maryam Mursal hanii haysto, Cabdi Tahliil hanii hayso, waxaa la yidhahaa Dacar Shiina, waxaa la ohan jiray Dacar, ninka la ohan jiray hanii hayso, Faatima Duur hanii haysto. Intaasoo fanaan abwaanintayda cid kastaba, abwaan Dusi, maalin kastaba marna Somaliland, marna Puntland, marna Galmudug, marna Ayeeyo, abwaaninteedana Soomaali bu heesa. Waxaan rabaa haddaba abwaanintiinu annaga maanta tana loo heesa adeer, waa maalintaydii. Calankayaga waxaan rabaa sida heesaha calamadiina ay Gabooya ugu heesayaan, ay futada uga raxayaan, YouTubeyada ay ku jiraan. Adeer anagu waxaan rabnaa fanaaniinta Soomaali inay calankayaga calan hees noo sameeyaan. Calankayaga waxaan rabnaa intay noo heesaan. Gabooye haddaan nahay, inay heesaha noo soo badiyaan, laakiin ma rabni heeso waana la gumaystaa iyo naag baa naloo diidayo. Waxaan rabnaa heeso la leeyahay Gabooye waa gob, gob gob dhashay, gob xareera, gob bahalkiiya. Heesahaasaa la rabaa. Heese carruurtayda maskaxda u samaysa, soo kicisa baa la rabaa. Heesahaasaa rabnaa ummadayda. Hees Soomaaliya baa noo samaynaysa. Annaga waa inii subnafto waan ruuxnaay. Calamadiina waan qaadanaa, calankayaga ma gashanaysin? Haddana waxayga gashanayn, waxaan waxaaga u gashanayaa. Haddana ii heesa, waxaan kugu heesaya. Yaa tahay dee? Yaa tihidiin? Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maanta way ala fahmo, 2019 baa lagu jiraa, midka cusub soo dhawaada ayaan nahay anagu. Yaa 77-kii iyo naag baa naloo diiday waxaa laga baxay. Anagu caaya tuf kule baa caawinaysaa. Dhigfeer waa kaa Dhigfeer laftiisa kaan fanaan heesaha ugu macaanaa dhegaysatay Soomaaliyey 24-ka saacadood Gabooyaa qaaday. Heesaha ugu gubsan yaa Gabooyaa qaaday adeer, Gabooyaa inay qaaday. Gabooyana maanta waxaa loo baahan yahay heese goba intaa loo qaado, heesa qiimalaha baa la intaa loo qaado. Kii abwaanka intuu kasoo qayb galo, kii fanaanka intuu kasoo qayb galo, intaa laga daayo heesahan laleeyahay waana la gumaysiiyo, waana la takooreeyo, waxaa yidhaha walaalaha iyo calaacal ma loo baana. Heesaa heese waxaa loo baahanya gob dhalinyarta inanka yara Gabooyma ku dhegeysto uu dareemayo inuu Soomaali u leeyahay ayaa la rabaa, inuu Soomaaliya isagu leeyahay baa la rabaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, iga raali ahaada. Anu Soomaali waan jeclahay wallahi. Page-ka Naadir Soomaali baa iskale, waa page-ka keliya ee maanta Puntland laga looga hambalyan karo. Waa page-ka keliya maanta Somaliland xaggaa lasoo dhigi karo. Waa page-ka keliya maanta Gulmuduga xaggaa lasoo dhigi karo. Waa page-ka keliya waxaa la yidhaha maanta Gulmuduga xaggaa lasoo dhigi karo. Waa page-ka keliya calanka Soomaaliya iyo waxaan doona ka hadli karno. Waa page-ka keliya Muuse Bixi la caayo iyo Dini la caayo iyo Madoobe la caayo, cid kastaba la caayo oo xaggaa lasoo taagan yahay la daawanayo. Ya waa page-ka keliya Soomaaliya reality ah, waa page-kan. Ordo pages-kiina daawada. Haddaa page Puntland tagtid, ma ogolo page Soomaaliya intuu ka hadla Soomaalida kale intay wax kala qaybsato. Haddaa ka Somaliland tagtid, ma arki kara wax la yidhaha Soomaali. Laakiin page-kan ada waa page-kiinii. Cid kastaba anagu diyaar waa nahay, waayo wayna lee wardegnaa, walaalayahay baa tiidi. Xagee naga tegaynaa maanta? Aniga nin Burco baan ahay, laakiin waan ku qasbanahay Gabooyaa la degan Puntlandow.
Inaan anigu xaggaa soo dhigo heesihiina, guulkiina intaa ku farxo, waayo dadkaygii baa kula degan oo habbi kula ah oo ku ammaanaya oo gobollada kale saasoo kale weeyaan. Anu nin Soomaali o dhan u dhexeeya baa nahay. Anu ma yihi nin meel isku soo xiray oo laangaaba ma yihi. Laangaabka waxa waa ninka meel isku soo xiray, calan aan la gelina xagga ku keentay soo qaatay, madaxweyne aan la fahmayn, ma madaxweyneha mise waa guddoomiye gobolba mise waa guddoomiye magaalaba aan la fahmayn ayaa xagga ka socda. Ma fahanti? Marka adeer, page-ka Soomaali baa iskale. Waxaa leeyahay pages badan way jiraan oo qabiil xaggaa ka furan, laakiin page-kan Soomaali baa adeer iskale. Weligiina qadiyada Soomaali o dhan buu ka hadlayay, qadiyad Gabooyo keliya buu ka hadlayay. Qadiyado badanaa soo dhignay baa maanta ay xukuumaduhu wallaahi ag yaalla, xalaal badan aan soo dhignay. Marka page-ku waa page-kiini. Afarta Gabooye coqdida yaanay nagu beerin ninkii laftiina yaanaynu oran. Waxaa la yidhahaa page-kaygii baa maaragtay raggaasaa qasay. Waa page-kan Gabooye ma laha, Soomaali baa leh. Soomaali baa lagu ammaanaya, Soomaali baa lagu caayaya, Soomaali baa haraga laga siibaya, Soomaali baa shaar wanaagsan loo gelinaya. Saas weeyaan page-kan GYL, cid gaara ma iska laha. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.